الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: ورابعة تذهبها كلها وتردها، فكل هذه الوجوه عندنا مردودة غير مقبولة لما يدخلها من الخلل والفساد. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay axaadiidtii iimaanka ka takooraysay dadka macaasida ku dhacay, siday iskugu khilaafeen ta'wiilkeeda. Dadku inay afar kooxood u noqdeen: koox tiraahda waa kufru nicma yaa loo jeedaa ee kufriga akbarka ma aha tidhaahda, iyo koox yidhaahda waxaa lagu xambaarayaa goodin iyo cabsiin oo xaqiiqa ma aha yidhaahda, koox saddexaad oo tiri waa gaalnimada akbarka ahayd, ruuxii ku dhacay macsiyadana wuu ridoobahayaa. Wa raabicatun, koox afraad, tudhibuhaa ay tubtiluhaa wey, way tagsiinaysaa, kullaha axaadiistoo dhanba ayay burinaysaa, wa taruduha waana radinaysaa, waa inkirhayaan. Waa tawaa'if min ghulaati almurji'a, tawaa'if min ghulaati almurji'a sidaa ku tagay oo axaadiisulwaciidka oo dhan bay radiyaan, wacdigayna marka xoog badnaysiiyaan oo ay isaga ku dhaqmaan. Fa haadihi alwujuuh, wujuuhda aynu soo maray buu ihi, cindanaa agtanada marduudatan, ay fa hadihi ta'wiilaat alarbac buu u jeedaa, afartan ta'wiil aynu soo maray, cindanaa yacni asaga imaamku siduu u arko, culamo badanna ay ku taageersan yihiin, marduudatun waa la radinhayaa oo la aqbali mahayo, hayru maqbuulatin wax la yeeli karana ma aha. Maxaa jira? Limaa yudkhiluha min alkhalali walfasaad, fasaad iyo khalal baa galhaya buuhi. Waa qowl iyo ta'wiil aan soconaynin min xaytu daliil, oo adilada ayaa bushinaysa kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan, bal curfiga carabeed baa diidahaya. Waladii yarudu almadhab alawal, madaahibtii afarta ahayd buu mid mid u dul istaagi doonaa, kadibna madhabka shanaad ee uu sheekhu asagu rajixi doono ayaa u dambayn doona. Wuxuuna yidhi sheekhu: waladii xujada ama daliilka yarudu almadhab alawala, madhabka koowaad radinhaya waxaa weeye oo fataa'ifatun tadhabu ilaa kufri nicma, ilaa kufri nicma maa nacrifuhu min kalaami alcarab, oo waxaanu ka naqaano kalaamka carbeed iyo wa lugaatihaa, luqada carbeed. Wadalika kaasna waxaa weeye annahum ayagu carab laa yacrifuuna maba yaqaanaan kufraana nicam, nicmooyinka in lagu jasaaro ama laga abaaldhaco maba yaqaanaanba, ilaa biljaxdi un mooyeene liincaami illaahi wa aalaa'ihi. Incaam in laga cabiraa wanaagsan, meesha ancaam sheekhu uu ka cabiray. Ilaa biljaxdi liincaami illaah, inaad dafirto ilahay inuu kuu nicmeeyey oo ilaahay wanaag iyo abaal kuu galay, iyo wa aalaa'ihi, ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa, galladaha ilaahay iyo nicmooyinkiisa markaad dafirto ood inkirto, kaasay u yaqaanaan carab kufraanu nicam. Wa huwa wuxuu la mid yahay ninka jaaxidka ah kalmukhbiri calaa nafsihi, naftiisa mid ku qirahaya bilcudmi, wax la'aan iyo gacan madhnaan. Waqad wahaba allaahu lahu tharwata, ilaah isagoo rabbi siiyey hodantanimo iyo tanaad, hanti, atharwa hanti maalka badan baa la yidhaha. Ama wa kalmukhbiri calaa nafsihi, naftiisii mid ku sheegay uu la mid yahay bisuqmi xanuun aw bisaqami xanuun. Waqad mana allaahu calayhi bisalaama, ilaahay oo ku caafimaadiyey oo caafimaadku siiyey ood fayowdahay, yaa dhihi bestay baan ahayba. Waa jaxdi. Adoo maalqabeenoo ilaahay hanti ku siiye waxaad dhihi waxaan ahay sabool faqiir, waxa ma hayo. Nicmadii ilaahay iyo tharwadii iyo tanaadkii hantidii waad inkiraysaa, caafimaadkii iyo ladnaantiina waad dafiraysaa. Kaasa waxay u yaqaanaan carab kufraanu nicam. Wakadalika waxaa la mida kaasoo kale maa yakuunu waxa ahaanayo min kitmaani almaxaasini wa nashri almasaa'ib, inaad maxaasintana qariso, waxyaabaha wanaagga ah ee ilaahay kuu galay aad qariso, masaa'ibtay dhibaatooyinkana aad baahisood sheegto ood taas ayadna ka mida min kufraan annicam. Way badan tahay inaad un bu'si sheegato, dhib sheegato. In allaha yakrahu albu'sa watabaa'us, xadiid baa macnaha ku yimaada, ilaahay wuu necab yahay mana jeclo dhib sheegashada, inaad dhib sheegato. Bestay baan ahay, dukaankii xumaa, islaantii xumayd, kuraygii xumaa, baabuurkii xumaa, wax walba waa kii sakaraadka, kii liitay, waxba meesha kuma hayo, biyo cabaal baan naftaan ku celcelinaa. Warnaba naf kuma celinaysa, waa dhaqan tahay, alxamdulilah dhe.
Yani waxaas looma baahno inaad mahadnaqdaa la doonayaa. Adoo dhiban baa tira alxamdu lilah, Ilahay waa noo nicmeeyey, markaasaa Ilahay kuu kordhinaya. In Allaha yakrahu lbu'sa watabaa'usa. Balaayo sheegashada iyo balaayo sheegaba Ilahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Fahada aladii tusamiihi alcarabu kufraana, kaasay kufraan carab u taqaanaa buu i. Laakiin ruux dembi ku dhacay oo dembi sameeyey in la waa kufraanu nicam carab ma taqaana buuri. Yani meeshuu durba kaaga soo baxay waa luqawi, awood buu kuu sheeganaya. Kufraanu nicam cinda alcarab waxaa weeye abaal iyo gallad lagu galay oo jirto xaqiiqa inaad dafirto ood indhaha basbaas ummadda u mariso. Laakiin inaad macsiya ku dhacdo lama yidhaahdo cinda alcarab hee kufraanu nicam. In kaana dalika, kaasi hadduu yahay weeye kufraanka iyo dafiraadda iyo jasaarnimada iyo abaalxoridda fii ma baynahum wa bayna Allah, haddii Ilaahay iyo iyagu u dhexeeya arrintaas kufraan nicam baa la odhanaya. Ilaahay kuu nicmeeye baad dhihi Ilaahay waa i bahdilay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqayga ima siinin oo Ilaahay wanaag ima siinin. Marka aw mase kaana uu ahaado kufraankaas min bacdihim libacdin, ama aadamuhu ayagu ba isku dafiraan oo nin bogsaday ballan fur ay noqoto. Ayib, idaa goortii tanaakaruu ay isku dafiraan istinaaca almacruufi, wanaaggii samayntiisa ay isku dafiraan cindahum agtooda, watajaaxadu ay isku diidaan. War miyaan hadda kor ku wanaajinin oo sanadkii lasoo dhaafay aan hasaa ku yeelin? Maya, maaniga weligaaba koob biyood leeda ma kabanin. Hada kufraan nicam, ilan jaxda wey. Istinaacu lmacruuf oo laguu sameeyey, galladii iyo gacantii qoyanayda laguu geeyey yaad diidan tahayba. Yumbi'uka waxaa kaaga warrami buhi can dalika arrinka asaga ah maqaalat nabiyi calayhi salaatu wasalaam linnisa. Kufraanu nicam waxaa kuu fasiraya xadiidkii Nebi Maxamed: ina kuna dumarow idinku tukirna lacna, aflagaadadaad badisaan ama lacnadda, wa takfurna waxaad ku jasaartaan ama ku abaalxortaan alcashiira ay almucaashira, faciil bimacnaa mufaacil wey qolya ayay odhanhaya. Ayib, mucaashirkuna hadda waa waxaa weeyaan waa ninkii zawjkii wey, yacni azawj. Wadalika kufraanu nicamka nabigu wuxuu ku dhacayaa buui ama kufraanu cashiirku an taqdaba ixdaakuna midin inay cadhooto oo maalin baa xoogow la isdhaafahayaa, waa laisqoonsan, bini aadam baa leeyahay. Fataquulu waxay odhan: maa ra'aytu, maba arag minka xaggaada khayran qad, weligay wax khayr ood leedahay, saa un baan u dhibanaa, caloosheedii baa bannaanka taalla may, haddaaban maanta aan keligay ahay marra baan kaa dhaqaaqaylaa bay habeen kuma soo hoydeen bay ku leedahay. Ayib, ee kuwan xaggan oga dhaqaaqa, kuwan ay ugu haya reerka mooye, ma ninkan waa kuu dhammaatay. Baabkadaa la akhriy, si fiican baa baabkaada loo akhriy. Nabiga xadiid kale, isla xadiidka laftigiisa waxaa ku yimid: haddaad midood sanadkoo dhanba maalinkii aad guursatay ilaa yowmina haada 40 caaman aad u xisaanfalaysa oo hal maalin baashu si kaa noqoto oy kaa todhoqdo ama aad yarsan biraxatin, bani aadam baa tahaye, maalinkaa fayl waxaa laguu furi. Midda kale, wixii ayagu lagu sameey ma iloobaan dumarku. Adugu wixii aad sanado ka hor qabatay iyo wixii wanaag ah waad iska iloobiba. Waxaad qarabadeeda siisay, waxaad ayada ku wanaajisay, waxaad tolkeed u dhibtay, meel kuguma qorro, waad iska iloobiba. Ayadu maalinkii ay arooska ahayd hadalka aad tidhi ilaa yowmina haadaa meel bay ugu qoranta. Marka faylkaas bay kugu furi. Deedna waxaa weeye adigu waxaa laga yaaba marka inay shalay kaa noqoto. Maa ra'aytu, ma arag minka khayran qad, hada kufraan nicam, taasaa loo yaqaanaa. Marka xadiidkuna fi saxiixin buu ku yimaada, waad garanaysaa, min xadiidi Ibni Cabaas. Sheekhu wuxuu yihi: fahada maa fii kufri nicmati, kani waxaa weeye marka wixii ku sugnaa maa fii kufri nicma, ay maa fii ibtaali kufri nicma, axaadiidta in lagu awoolo kufraanu nicam ibtaalinteeda inta aan kaga tagna bal sunnadii Nabi Maxamed oo daliil kaaga soo qaaday iyo alcurfu cinda alcarab inaan kufraanu nicam aan loo aqoonin dembi lagu dhacayo xumaan la sameeyey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya asa wuxuu leeyahay hadal qiimo badan oo hadalkan aad mooddo inuu daba taagan yahay laakiin faahfaahiyey aad u qiimo badan. Wuxuu ku leeyahay sharxulcumdihiisa, Sharxulcumda, Kitaabu Salaam, juska labaad, sabxada 80aad, takfiiri taarik salaam markii laga hadlayay iyo wuxuu sheekhu u garqaadahayay culummadii taariku salaadka takfiiriyey iyo kuwii yidhi waa muslim faasiq ah buu u garqaadahayay. Axaadiistay daliishadeen culummadii yidhi taariku salaadku waa kaafir ayay wadaadihii kale ka jawaabeen oo dhaheen waa kufru nicma iyo waa kufrun duuna kufr iyo howlahaasu marka dabagalay, munaaqashuu sameeyey. Howlaha markuu ka hadlaya kufraanu nicam meel xun buu kaga soo hadhay. Wuxuu uhi axaadiistan kufriga sheegtay ee taariku salaadka kufri ku sheegtay in lagu awoolo kufru nicma waa kuwii haddaynu soo marro kale. Wuxuu.
Wuxuu dhegeysta sheekhu hadalkiisa qiimaha badan aan dareeriya carabi ahaan marka kadibna aanu dul maro. Wa ama ta'wiiluhu, ta'wiilka lagu sheegay kufru taarik salaa bikufri alnicmati fasaaqitun fi jamiici hadihi almawaadic, walidalika lam yunqal hada can alsalafi li'anna kufra alnicmati in uriida bihi jaxdu incaami allahi calayhi fahada kufru sariixun, maca ana hadihi almawaadica laysa fiiha ma yatadamanu jaxd alincaami bikhusuusihi, wain uriida bihi الtaqsiiru fi alshukri falaysa bacdu alacmaali bihada أwlى min bacdi, bal kulu man taraka shayئa min alfaraa'idi faqad qasara fi shukri nicmat allah, fayanbagii an yusama kaafiran cala hada alwajh. Yani god buu waxaa weeyaan waa madax goyn wey tan oo kale. Wuu dardaray sheekhu ta'wiilka asaga inuu baatil yahay. See u dardaray? Wuxuu yidhi horta in lagu fasiro kufrigaasi kufru nicma fasaaqitun fi jamiici hadi almawaadic, saa darteed baan kufru taariki salaa axaadiista ku timid aysan salafku ku fasirin kufru nicma. Wuxuu yidhi xataa haddaan idiin sallimno, waxaa loo yidhahdaa kanoo kale muxuu ahaayey alqowlu bilmuujab ayaa la yidhahdaa fi ljadali walmunaadara. Haddaan sallimno kufriga axaadiistan lagu sheegay inuu kufru nicma yahay, laba goor baad jabantihiin buuri. Haddii kufru nicma aad oga jeedaan in ruuxu dafirsan yahay Ilaahay inuu u nicmeeyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisu meel kaga dhacay, wuxuu ihi waa kufri sariixu akbar ah. Haddaad maanta tira Ilahay ima nicmayni, waad gaal baa tahay, muslim ma tihid, liannahu jaaxid baa tahay linicam illaah. Wuxuu ihi fain uriida jaxdu incaami illaahi calayhi fahada kufrun sariixun, waa gaalnimo cadba idiin qabanayba. Ninkii Ilaahay isagoo u nicmeeye dafira waa mukadib, waa jaaxid, waa munkir kalmuftari cala Allahi subxaanahu wa tacala, waa kufri sariixa. Wuxuu yidhi haddaad u jeedaan kufru nicmaha aad uga jeedaan addoonku wuxuu ka yargaabiyey abaalkii Ilaahay iyo Ilaahay mahadnaqidiisii iyo Ilaahay shukrigiisiibuu meel soko dhigo, waa xogubu gabood falay oo waa gaasirayna, macaasidoo dhanba waa kufri. Marka maxaa dunuubta qaarkood kufri loogu gooni yeelay ba ku dhish. Wain uriida bihi taqsiiru fi shukri falaysa bacdu alacmaali bihada awlaa min bacdi. Hadday tahay Ilaahay baa ku khalqay oo kuu galladaystay oo kuu nicmeeyey oo iimaan ku siiyey oo caqli ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo adduunya wax kaa siiyey, waxaa lagaa doonayaa inaadan caasiyeyn laxdatan. Waxaa lagaa doonaya inaad waajibaadka aad ku agaagto fii kulli alawqaat. Ninkii xoogow gabi dhacana Ilaahay shukrigiisu meel kaga dhacay hadday tahay, jamiica almacaasi waa in la yidhaahdo waa kufri. Altaqsiir fi shukri, gaboodfalid iyo gaasirid iyo gaabin xaggii mahadnaqi hadday tahay, macaasidoo dhan iyo dunuubtoo dhan iyo acmaasha aad ka tagtoo dhan baa waxay yihiin noqon hayaan isku baab. Maxaa dunuubta qaarkood qayb loo yidhi waa kufri, qaybna macsiyun loogu daayay? Haddaad u jeedo inkirid iyo dafirid weeye kufru nicmuhu, nicmada Ilaah aad dafirtana asagu waaba kufri akbara. Laba darmi un dooro, labadaa farood kala qabso wey, wax ma saddexaad ma jirtee. Marka wuxuu idhi bal kulu man taraka shayئa min alfaraa'idi faqad qasara fii shukri nicmat illaah, fayanbagii kulu muqasirin, marka waxaa waajib in lagu magacaabo calaa ra'yika kaafiran, fayanbagii an yusamaa kaafira cala hada alwajhi, cala hada ta'wiil, tawiilkaad sheegateen. Muhiim jiddan waa inaad baxdiga akhridaan. Kufri la sheegay haddaad aragto wadaad kula boodayo kufru nicma, ama waa murji, ama murji'a muxuu ahaayey ku kaadiday, dhagaha kaga kaadiday, ama min xaytu laa yadrii buu ku ta'auray oo ayagu moodahaya culummo quman oo fiican, iska ilaali hawshaad. Saa darteed salafka lagama soo guurinin buuri. Mujaladka labaad, safxada 80aad, baxdiga inaad akhridaan wuu iska fiican yahayba. Xukmu taarik salaa fi sharxi lcumda, cumdat alaxkaamka ma aha waxaanu ka hadlayn, Cumdat lfiqhi libni Qudaama fi lfiqhi alxambali weeye. Sharxa waa ilaa 10 bog weeye, 10-kaa bog baa isha mariya, waxaa ku jira cilmi aad u qiimo badan baa ku jira. Marka waxaa isdoontay hadalkii Abu Cubayd iyo hadalkii Sheikhulislaam, inkastoo hadalka Shekh Islam uu ka faahfaahsan yahay hadalka Abu Cubayd. Wa ama alqowl الثaani, qowlka labaad waa qolyihii yidhi waa calaa sabiili الtakhliidi waltarhiib, almaxmuulu ku xambaarahayay axaadiistaasi cala takhliidi, adkan iyo dhoojin ku xambaarahayay. Famin afdaci maa tu'wila calaa rasuuli illaahi wa asxaabih. Midkan wuxuu yihi waxaa weeyaan wuxuu keenayaaba kufri.
Wuu keenhayaa inaad tidhahda xadiidkan waxaa weeyaan waa kharaja makhraj atahdiidi, wuxuu ku soo baxay goodin iyo adkayn iyo dhuujin iyo bajin buu ku soo baxay, laysa calaa xaqiiqatihi. Waxaa ka dhalanaysa hee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bunbuuniyey shaygii, xadkiisana uu dhaafiyey. Waa khatar marka, waa naqsi iyo xadgudub iyo Rabbi meel kaga dhac weeye. Ama Nebi Maxamed oo macsuuma oo loogu talagalay shay walba xadkuu leeyahay iyo qadarkiisa inuu dhigo oo uusan dhaafinin ayaa wuxuu dhaafiyey dembigan weeye, heerkiisii iyo xadkiisii buu dhaafiyey nabigu. Marka mujaazafa hadalkiisa ku jira yaa hadalkaada ka dhalanaya, oo tajaawus baa ku jira, oo mubaalaqaa ku jirta, ka badbadin baa ku jirta. Taana waa maxay? Waa طacnun fi rasuul min xaythu laa tadri, ciyaadan billah. Saa darteed buu ku yidhi Abu Cubayd: famin afdaci maa tu'wila calaa rasuuli illah, waxyaabaha u liita ee u foolxun ayuu ku jiraa maa tuwila ee Nabi Maxamed lagu fasiray axaadiistiisi iyo wa asxaabihi wa calaa asxaabi rasuulillah, asxaabta Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamedba waxyaabaha hadalkooda lagu fasiro waxyaabaha u liita weeye in lagu fasiro taqliid iyo tarhiib. Ayib, oo muxuu yahay? An jacaluu alkhabara can illaahi wa can diinihi waciidan laa xaqiiqata lahu. Inaad ka dhirto an jacaluu alkhabara, khabarkii can illahi, Ilaahay ka yimid, wa can diinihi, diinkiisa khuseeye, waxa ruuxii sameeye faqad kafara iyo muxuu ahay ahaa, waciidan bay goodi bay ka dhigeen laa xaqiiqata lahu, aan dhab ahayn. Shalaan kuu miaaliyey, hadda ku noqon mayo, aniga mobayl kugu miaaliyey. Mobaylka ha taabanin baan ku idhi, haddaad taabatana uu kugu qarxi. Mobaylka haddii la taabtana qarxi maayo xaqiiqa ahaan, laakiin waxaad rabtaa hee inuusan ninku mobaylka taabanin, uusan kaa farfaraynin, uusan kaaga ciyaarin. Xaqiiqada aad doonayso waa maxay? Waa in mobaylka uu nabad galo. Waxaadna ku sheegtay haddii la taabto inuu qarxayo, rag laynhayo, lagu baaba'ayo, dhaawac iyo meydka la kala guranhayo. Marka maxaad ku samaysay? Mobaylka waxaad ka dhigtay bam, bam qarxayaa mobayl ka dhigtay. Xaqiiqaduna waa mobayl Nokia oo sakaraado meesha iska yaalla. Marka maxay noqotay hawshi? Goodigan diinka ku jira iyo xadiistan kufriga sheegtay iyo aayadahan oo dhan waa maxay? Waa adoo mobayl yidhi waa bam, bamna maa xaqiiqadu. Hadalka Ilahi wuxuu noqday marka kalaam kharaja cala tahdiidi walwaciid laa xaqiiqata lahu. Kufri mudamana ku jira, marka kufri libaasan oo mubatana ku jira. Sheekhu muxuu uhi: wahada yauulu, wuxuu ku biyo shuban buu idhi ta'wiilkan axaadiista kufriga sheegtay lagu awilo, lagu fasiro taqliid iyo tashdiid, wuxuu ku biyo shuban ilaa ibطaali alciqaabi, ciqaabta in la buriyo. Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannam, waxaad kharaja cala sabiili الtahdiid, bimacnaa ciqaabtan ma jirto wey. Markaa tiri calaa sabiili الtahdiidi wاltaqliidi weeye, xaqiiqadu waa maxay? Lan yakuuna jazaauhu jahannam, yani waciid ibطaalu alciqaab. Liannahu maxaa yeelay buu uhi in amkana dalika fii waaxidin minha, axaadiida hal ka mid a haddaynu sidaa ku fasirro, kaana wuxuu noqonaya ibطaalu ciqaabkaasi mumkinan fi lcuquubaati kulliha, cuquubaadka oo dhan buu gelahayaa. Marka axaadiis o dhan baad ku timi. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hawsha uu ku dul wareegay Abu Cubayd oo uusan carabka ku dhajinin buu carab ku dhajiyey inay gaalnimo cad tahay buu sheegay in saa axaadiista lagu fasiro. Markuu ka hadlahayey kufrigii ku yimid axaadiista man taraka salaata faqad kafara iyo muxuu ahaayey alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaa faman tarakaha faqad kafar, wuxuu yihi in lagu fasiro kufr calaa sabiili altaqliidi walmubaalaga gaalnimo cad weeye hadduu ruuxu galanaya wax awilahaya. Laakiin adoon garanayno murji'a ay ku waashay oo Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaarigiisa un dabagalay, ila ninku waa nin muxuu ahaayey mu'awila, xaggana muxuu ahay tamashcur ku jira weeye. Culimmadiisoo dhanna lam yakun fiihim salafiyun waaxid, intaanu kale ka warqabo, lam yakun fiihim sunniyun baxd, inamaa kaanuu maaturidiya wa ashaacira bay ahaayeen. Marka waxaa weeye wuxuu i dhoodaana arday waliba macalinkiisa meelunba oga ekaadaaye. Marka waxaa weeye taasi waa qasab. Wax kale haddaadan macallinka ka raacin, hadallihiisibaa wax kaa soo gaadhi. Fartii baad sidii wax u qori jiraad u qori markay u yar tahay, ra'da su u maroojin jiray baad u maroojin. Waa la hubaa macallinka saacad wax kuu sheega ama wax ku bara inuu kaaga tegay hee saamayn iyo raad buu kaaga tegey. Marka Waa raadka ay macalimiintii iyo waalidku kaga tageen Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala calayhi, maadaama aabbihii iyo ragga waxbarayba ay Maaturidiya Xanafiye ahaayeen, aathaar way kaga tageen. Ayib, saa darteed ba asagoo aabbihii reerkiiba ka aqoon badnaabu ka badbaadi waayey baashaas aynu soo sheegnay irjaaga ah. Sheekh hadalkiisa aan dareeray, Shekhulislaam warkiisu waa iska kooban yahay. Wuxuu idhi: wa ama man yaquul huwa cala sabiili almubaalagati waltakhliidi falacamrii ayu mubaalagatin aw takhliid. Wuxuu ihi waa runtiin oo waa takhliid iyo adkayn iyo mubaalaqa meesha u dambaysay, laakin cala alwajhi almaxduudi min hayri mujaazafatin walaa mujaawaza. Wman ictaqada ana rasuula allahi sal lay slam yamdaxu camala cala sabiili اtarghiibi aw yadumuhu cala sabiili اtarhiibi bimujaawazatin fi mowdicihi waziyaadatan fi nactihi faqad qaala qowla cadiima, bal qad kafara biallahi warasuulih in fahima madmuuna kalaamihi wa asara calayhi buuri. Hadalkaada macnuhu xambaarsan yahay haddaad fahansan tahay, gaal baa tahay buuri. Bimacnaa nabiga hawl bumbuuniyey oo shaygii xadkiisa dhaafiyey waa maxay? Nabiga musharic bikayri maa anzal Allah weeye, nabigaa diinkiiba ka baxay weeye. Markay Quraysh dhaheen Cabdullaahi bin Camr bin Caasow, Nebi Maxamed wax walboo dibnihiisa ka soo baxa maxaad u qoraysaa? Nabigu mar buu cadhoon, mar buu faraxsan yahay, mar buu caadi yahay. War nabigu markuu cadhaysan yahay wacdigiisa iyo diinka uu sheegaha qorin bay dhaheen, bashar weeye. Cabdullaahi wuxuu yihi ballamka Ilaahay, Nabi Maxamed dibnihiisa wixii ka soo baxa waan qorayaa fi lghadabi waridaa. Haddana murankii bay ka dayn waaye. Nabigu u yimid, wuxuu nabi Allow, Quraysh baa idayn laha saasay dheheen, maxaan sameeya? Nabigu wuxuu uhi waladii nafsii biyadii maa yakhruju minhu ila alxaq, ilaa xaqun, uktub. Yani macsuum weeye. War hadalka dadka buunbuuniya buu sheekhu wuu sii sharxay, hadalku wuu dheeriya, waa iska soo gaabsaday, akhriya meesha ayada mujalladka labaad kitaabka hadda idiin soo sheegay, safxada 81aad, Sharxu lcumda lisheekh lislaam Ibn Taymiya, mujalladka labaad, safxada 81 wuu soo gaabsaday. Waana inuu soo gaabay sheekh wuxuu leeyahay dadka hadalkoo lagu xambaaro mubaalaqada iyo taqliidka iyo mujaawasada waa ruuxan macsuumka ahay. Shucarada iyo wadaadaha iyo bini aadamka kale waad dhihi karta hadalkii way bumbuuniyeen, leanna macsuumiinba ma aha. Intay xanaaqaan ama hawshu ay la yar cuslaato inay yar anfarinayo baashi halkan ay halkaa dhigaan baa laga yaabaa, laakiin Ilaahay rasuulkiisii shay walba waxay dhigahayaan meeshuu lahaa. Tarhiib iyo mubaalaqe iyo howlaha ma jiraan. Alla akhriyo. Marka warku waa sidaas, laakin cala alwajhi almaxduudi min gayri mujaazafatin walaa mujaawazatin. Waman ictaqada ana rasuula allahi yamdaxu camalan cala sabiili اtarghiib. Niman baa ilan waxay ku fasireen axaadiista wadata ajirka weyn, ninkii sidaa yeela intaasoo kunoo ajir buu helaya, intaasoo dembi baa laga dhaafaya, intaana waa la dalacsan. Waxay ku dhan waa cala sabiili targhiib, xaqiiqa ma aha. Tiina uu sheekhu ka hadlaya sida waciidka niman ugu xadgudbeen, targhiibkana niman baa ku xadgudba, waa muctasilada iyo waciidiyadii. Waman ictaqada ana rasuul allahi yamdaxu camalan cala sabiili targhiib aw yadumahu cala sabiili اtarhiibi bimujaawazatin fi mowdicihi, booskiis in la dhaafiyo, wa ziyaadatan fi nactihi, faqad qaala qowla cadiima, bal qad kafara biallahi warasuulihi in fahima madmuuna kalaamihi wa asara calayh. War dhammaystiran wey, hawshaa iska ilaaliya. Labada cudurba horta ka bogsada. Cudurna waxaa iska leh labada cudur murjia iska leh, in waciidkii la yimaado leedahay xaqiiqa ma wa cala sabiili الtarhiibi waltaqliidi waltashdiid, caqiidat almurji'a waman ta'ahara bihim wey. In lagu xambaaro kufraanu nicmana waa isla ayaga. Sheekhu marka saasuu taa ku gaabsada. Wa ama athaalith, weligaa marka hawshaa ka badbaad. Kutubu tafaasiir markaad maraysa haddee tif bay ka tahay, kutub alxadiid iyo shuruuxda markaad maraysa budh bay ka tahay. Sharxa Nawawi soo qaad, waciidka uu la yaabo wuxuu ku leeyahy Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayh: hada qad kharaja cala sabiili اtarghiibi waltashdiid. Soo qaad shuruuxda Bukhaari, nafs alqadiya. Maxaa yeelay kutub alaxaadiid ragga sharxay 99.5% waa Ashaaciriya Maturidiy. Inaad tafsiir salafi ahaad hesho oo mutaakhir ah ama sharx xadiioo mutaakhiroo salafi oo sunni calaa jamiici alusuul waa shibhu naadir kalkibriit alaxmar. Saa darteed baa Sheekh Muqbil wuxuu yidhi: Markuu uu soo baxay sharxii Nasaa'i, wadaadkan uu lahaa Itoobiyaanka, Dakhirat Alcuqba fi sharxi Almujtaba, wuxuu yidhi waa sharaxa waxiidka ah een u haya buuhi kutubu sita shuruuxdooda ee sunniga ee salafiga ah. Allaahumma wadaad hebel iyo hebel, wadaadka Mubaarak Fuuri iyo Cadiim Alabaadi saaxibu Cawn Almacbuud ayuu raaciyay, laakiin wuxuu yihi waxaa ku jira ayaguna bidac bay leeyihin. Waa runtii, bidac bay mulaxadaad bay leeyihin. Halkaa sharax baan haynaa buuri. Saasaad laangaab u tihiin horta sidiinuba, oo niman hadda laangaab ayaa tihiin. Marka is ilaaliya, oo in badan baa idiin sheegay, dilhara joogoo dareen ku joog bay dheheen reer macalin. Meel dilhara la yidhahdo qabaa'il badanoo col iskugu yimaadaan oo musiibo la isku laayo oo nin geel ku mayraacay uusan nabad ku dheelmanaynin, yaa meesha maxaa la yidhi? Dilhara joog oo hee dareen ku joog. Dareen meel koonfur ku taalana ayadna waxaa la kadle iyo kun Yaasiin, kadle iyo kun Yaasiin, ama kadla ku mar oo adoo ordahaya mar, ama adoo kun Yaasiin soo akhrista mar. Niman suxaro waaweyn baa fadhiyo ay ku dhigahayaan. Marka howlo badan baa jira, waa lama galay wey. Kutubta tafsiirka iyo kutub alaxaadiid markaad marayso, masalatu liimaan adoo iska soo xaqiijinin iyo masalatu alkufri waliimaan sida loogu kala tegay ha isku mutaalacaynin. Haddii kale bidca intaad laqdo ayadaa unbaad wallici oo daaci hicac baad ku hayn maanta hicac. Waxaad daacaysana waa maxay? Waa bidac. Ummaddana waad aafayn. Aad isu ilaaliya. Ayib, wa ama athaalith, midka saddexaad, kii saddexaad waa maxay? Waa khawaarijta madhabkoodii. Macaasidii la sheegay oo dhan waxay leeyihin wixii kufriga gaalnimo wey. Kufri walboo yimaadana waa kufri akbara, lamana awiili karo. War qaraa'inta, adilada, ijmaacaadka maya. Wa ama athaalith alladii balaga kufra riddati nafsaha fahuwa sharu min aladii qabla buuri. Asagu waxaa ka dhalay in nin walba la takfiiriyo, ahlu macaasi, ahlu qiblihi, kulli wax islaama ma jiraba. Yaa macsuuma oo Nabi Maxamed ka ahayn? Nimaan dembi ku dhicin baa jira? Nin walba waa gaal, wax soo hadhayba ma jira. Haddee alladii kaasoo balaqa gaadhay buuri kufra ridda, ta'wiilkii wuxuu la gaadhay, ta'wiilkii wuxuu la gaadhay kufra ridda nafsaha, fahuwa sharun min aladii qabla, ta'wiilkii hore asagaaba ka daran buuri, liannahu madhabu alkhawaariji, khawaarijta madhabkeeda weeye. Waxaad moodaa in alimaam Abu Cubayd uu la mid yahay Axmed, oo salafku markay isbarbar dhigeen murji'i iyo khawaarij yaa daran, salafku waxay u badan yihiin in hee ay murji'a liidatoy daran tahay, islaamkan oga daran tahay. Hadalka hadal baa iga raacay kitaabka idii xawile, ma soo akhrideen mise wakhtigaa deg deg ahaa? Shalay waxaan ina xawilay mise daraad ba ahayd, ma xusuustee? Ma shalay ba mise daraad? Aqwaalu altaabiciina fi aliimaani wa towxiid alasmaa'i waasifaat daraad hadday ahayd, masoo maku ilnaqdeen? Maktabadu yaala daar xadiisee loo waagi karaa mise idinkaa iska dhex raadiyey? Waa adoo yidhahda ma ogtahay waxaa raadi lama hayo, ma intaas taabateen baa tiri lama hayo, mise makaatibtii baa tagtay oo ka soo weydeen? Yacni markaad aathaarta akhrido waxaad ogaanaysaa almurji'atu ashaddu wa adaru cala alislaami wa ahlihi min alkhawaarij. Ayib, si kastaba noqota, Abu Cubayd waxaad moodaa inuu Axmed taageersan. Axmed iyo jamaaca min asalaf oon badnayn baa qaba alkhawaariju adaru min almurji'a. Qaacidada qaacidat lbidac loo yaqaano marka la fiiriyana alkhawaariju akhafu wa aysaru. Qaacidat bidac maxaan oga jeedaa? Shekh lislaam qaaciduu leeyahy uu ku sheegay fii sharx alcaqiida alasbahaniya, wuxuu ku sheegaa fi kitaabi annubuwaat, wuxuu ku sheegay meelo dhowr ah. Wuxuu leeyahay waxaan ogaaday buu horta hawshuu sheegtay ruux bani aadan oo sheegtay ma arag, waana ila tahay inuu imaamku ku run sheegahayo. Wuxuu ihi bidco walba oo islaamka ku timid oo bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam soo dariday oo diinka ku timid, qowlan wa camalan wa ictiqaadan waan ogahay buuhi. Maalinkay timid baan ogahay buuhi, ciddii ka dambaysay baan ogahay buuhi, sababka keenay baan ogahay buuhi. Waa hawl lagu kala tegay, hawsha hawl lagu kala dhaqaaqay wey. Marka waanan filahayaa annahu saadiqun fi dalik min cahdi Muxamadin ilaa cahdi Ibni Taymiya, intaa inuu ka warqabo way ila tahay. Wuxuu sheekhu marka sheegaa, asalka waxaan u sheegay tamhiid litilka alqaacida athaaniya, oo ah uu sheekhu yidhi kulamaa kaanat albidcatu akhafa Kaanat asbaqa fi lxuduuthi wاlظuhuur bidhi, wakulamaa kaanat ashadda mukhaalafatan lilkitaabi wasunna ta'ahara duhuuruha wa ityaanuha buuri. Bidcadu mar walbay ay daran tahay oy caddahay mukhaalafadadu lilkitaabi wasunna, way ta'ahurtaa, way dahdaa buuri. Xilli dambe oy saxaabo dhammaadeen, oy taabiciin dhammaadeen, oy culummo lee'atay bay bidcooyinka waaweyn iman hayaan buuri, ee kitaabka Ilaahay si adag u khilaafsan iyo sunnada iyo ijmaca muslimiinta. Bidcada laakiin daqiiqada ah ee aan aad loo dhowroofaynin ama aan loo dareemaynin siday kitaabka u khilaafsan tahay ama sunnada u garamarsan tahay ayaa soo degdegtoo durba dhacda buuri, oo soo gaadhaxda saxaabada dhexdeeda dhacaysa oo xilligii saxaabada imanaysa, cahdigooda imanaysa, ka bidcati alkhawaarij waxay timid saxaabadoo nool. Ayib, laakiin bidcat lmurji'a waxay timid asagoon hal saxaabi noolayn, hal saxaabi adduunka taagnayn bay timid, bal taabiciinta badankoodna ay leedeen, kibaaru taabiciin, awsaadu taabiciin iyo sikaaru taabiciin baa soo gaadhay bidaayadeedii. Nin raggay ku biyo dhigtay ee ku rafaaday ee la halgamay ee la daga waxay ahaayeen kibaaru atbaaci taabiciin, kibaaru atbaaci attaabiciin. Marka bidcat alkhawaarij ayaa ka horeysa duhuurka iyo xuduudka calaa bidcati alirjaa. Bidcat alkhawaarij baa ka horeysay xuduudka iyo duhuurka calaa bidcati almuctasila. Waxaa u horeeyey xagga duhuurka bidcat alqadariya oo nufaat lcilmiga ah iyo bidcat alkhawaarij. Ayib, sidaa darteed baa la isku khilaafay takfiirinta hee khawaarijta. Akaru ahli cilmin waxay qabaan inay muslimiin yihiin. Ama alqadariya hal koox baa aad laiskugu waafaqay inay gaala yihiin, qolyaha Ilahay cilmigiisa inkirin. Ama qolyaha cumuuma mashii'at illaahi iyo dafiray muxuu ahaa khalqu afcaali cibaad, iyagu laba qowl baa ka jira. Laakiin qolyaha murji'at ljahmiya, khulaska ee murji'ada dhabta ah, ayagu hee inay gaala yihiin layskuma khilaafin. Xagga dhibaatadana, dhibaatada ay murjia khawaarij u geysato muslimiinta waa dhibaato fi dimaa'i walamwaal, fi dimaa'i walamwaal. Laakiin murjo waxay kuu geysan dhibaato fi liimaani waalkufri ah. Halkaasay way culamada ka fiiriyeen. Dhibka ku soo gaadha diinka, ku soo gaadha maalkaadii iyo dhiiggaadii waa dhib adduunyo, dhib adduunyo waad ka kaban. Laakiin caqiido xumo iyo adoo isla fiican inaad muxuu ahaaye diintiiba aad ka tagta ka thawbi saabiriya murjia la timaada. Adugu kitaabkaas dib ha loo akhriyo, aad nuquul fiican baa ku jimila saxaabata wataabiciin, waad u qiimo badan. Nimankani aladiina kuwaasoo kharajuu mariqu ka siibtay min addiini, diinka kaga baxay, bita'wiili, ta'wiil bay kaga baxeen, ta'wiil xun, jahli baa u geeyey, jahli baa u geeyey. Waa inagii soo maray caamilkii uu sheekhu ku leeyahay sababkii keenay baan garanayaa. Khawaarij iyo muctasilo waxaa u geeyey madhabkan baase baatilka, waxaa u geeyey tacdiim dunuub, tacdiim dunuub ayaa la xadgudbay. Ilaahay see loo caasiyey baa la weynaatay, markaasay meel fog kula gaadheen. Ayib, waxaa intaa u dheeraa marka aljahlu bita'wiil alqur'aani wasunna. Amaa qolyihii murji'ayagu waxaa gashay bidco ah nafyu takfiiri can ahli alqibla, ama nafyu takfiiri cala cibaarati muxuu ahaayey Ibnu Taymiya, nafyu takfiiri calaa can man sadaqa arusul. Saan ruux muslima oo islaam sheegan oo diin sheegan loo takfiirinin yaa murji'a baashanba wax naga gaalooba ma jiray soo istaageen. Adduunka hadda ta ka taaganna waa sida sidii loolaha waxaan ka digaynaa hee takfiir ayaa waxaa loo galay. Takfiirku waxay dhaamaan baa loo galay murjo waa la dhaafayba. Islaanta waxay tiri intii xinkayga lasku muxuu ahay lasu taaban bay tiri, ama wicilo la rimaa bay tiri, wicilo la dhalaa. Way ilowday, masayr baa galay. Nin kaloo islaantii islaamba guursaday soo gurigii sii gelo oo meeshoo la bayraqi bay maqashay iyo ninkii islaantii soo fara ciyaarahaya. Marka waxay tiri inta xinkayga lasoo waxayn bay tiri ama wicilo la dhalaa, oo waaba xaaskiisii, xaaskiisii wey. Marka wixii oo dhan masayrkii baa la tegey, masayrkii baa la tego. Marka ninku in xaaskiisi la joogo oo ay xaaskiisi tahay, wax oo dhan gurigiisii yahay, waa hawlo badan baa dumarka laga sheega. Midna waxaa la yidhi islaam masayrsan baa nin aroor kusoo kallo, heblo iska warran, guriganuu galay tiri, halkanuu galay, iska warran ben maxaad ku bariday? Lagaba kari waa guri laga soo bixin waa. Islaantu miyay waalan tahay buuri? La yaabbayt, annagu waa la yaabnay, halkaan buu kusii jiraay. Yacni waxaasba ninka baryadinhaya iyo Warkanba waxay moodaysaa in ninkii ayay ku kacsanayd in lala hayo oo lala weerarayo. Sida oola yaabtaba oola yaabnay tiri, dadkao dhan baa la yaaba, la yaabidda ayaday ku socotaa. Baalku waa cudur wey, cudur wey. Xadiid la isku haysta sixadiisa oo wadaadana dheen waa xasan, wadaadana dheen waa daciif, waxaa ku yimid haweenaydii ninkeeda intuu la guursado masayrkaasi u sabirto, dul qaadato, masayrka celisa, waxay helaysaa ka ajri shahiidin. Waa hawl culus baalku, cudurku, masayrku, masayr hawl culus weeye. Xadiidkaas anugu in la taxsiiniyo oo bal haweenka lagu akhriyo oo muxuu ahaayey la gaadhsiiyo yaa show yar ficlan lahayd waa isleeyahay, laakiin hawsha hawl hawada u khuduuci be, waa inuu la fiiriyo qawaacid alxadiid. Almuhim, nimankaasna halkaasay baashii la tagtay. Waagi dambe waxay gaadhay inaan dhahno shirkiga iyo gaalnimada baa hee maslaxa ku bannaan, daruura ku bannaan. Tagtay baashi, fogaatay. Hadda anu marka ra'yi waxaan qabaa, wahaabiyadu hadda badankeed adduunka joogtana shirki bay ku jiraan, suufiyana shirki bay ku jiraan. Asuufiyatu waa mushrikuun, wa kaiir min alwahaabiyana hee ama badankoodba waa mushrikuun. Maxaa idin dhexeeya? Nimankan shirkul cibaaday ku jiraan, Sheekh Cabdilqaadir iyo awliye iyo masaakiin bay daba taagan yihiin. Idinkuna shirku tashriic baad ku jirtaan. Godkaa wadaad ba hadda ka hor intaan geliyay wuxuu yidhi: maya, akharu culamaai almuslimiin baa banneeya hawshan doorashooyinka iyo intikhaabaadka. Waxaan ku idhi haddaa idiin sallinno suufiyada howlaheedaba akharu culamaa almuslimiin banneeye oo diin iyo tawasul iyo khayr iyo awlinimo u arka, oo waxay leeyihiinba Ibnu Taymiya rag yar oo muxuu ahaye langaaba mooyeen wax diidayba ma jiro. Waana runtood. Xilligay bidcadan tasawufka, cafwan, qubuurta iyo tacdiimkeeda ay bilaabatay ilaa yowmina haada, wadaadaha diiday iyo wadaadaha ogolee meel maranaya keebaa badan? Marka hadday akharu culamaai lmuslimiin ay tahay, akharu culamaai almuslimiin waxay qabaan suufiyadu iyo qolyahan qubuuriyiintu inay muslimiin yihiin, muwaxiduuna mukhlisuuna lilah, wax shirkina aysan ku dhicin. Marka maxaad isdoorisaan? Wadaad miskiino intii la weydiiyey, culamo badankood ba qabto. Maxaad suufiye ku haysataa ood u leedahay waa mushrikiin oo meyd looma geyn karo oo janaasadii ku tukadaan ma ansaxayso oo ducadooda la aqbali maayo? Nagnagtan maxay tahay? Shirkulcibaaday ku jiraan wاtawasuli wاlistigaatha. Idinkuna waxaad dhex fadhidaan hee shirku tashriici waalxukmi, waana isku mid cinda ahli alcilmi. Hay, maxaad ku haysataa? Annagu culammadii badan, culamadaha ma kuwa idinku idinka xisaabanaya intan wahaabiya idinku wadataanba? Dadka maanta cilmiga sheegto culummada wahaabiyu yaa badan muslimiinta kale ya inta wadaad suufi ee Hindiya joogta keliya kulligiin idinka badan, kulligiin. Hadda intaan meel kale la gaadhinba, waxaan Maqrib iyo muxuu ahay Afrikada waqooyi fadhiya yay yihiin? Suudaan yaa fadhiya? Masar waxa dhooban in yar weeye wadaadaha wahaabiyada, 1% may dhanno. Indunuusiya yaa fadhiya? Nigeria oo yaa fadhiya? Ma taqaanaa? War adduunka haddii laydin xisaaba macal caamadiinna 2% gagaari maysan muslimiinta ama 5. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Marka hadday tahay akar culamaa yaa baneeyey, akharu culamaai almuslimiin, dadka islaamka u nasabshataan ka hadlaya, aniga waxay agtayda ka yihiin hawl kuu taalla ma aha. Ayib, maxay qabaan? Waxay qabaan Sheekh Cabdiqaadir in la baryo oo awliyada la barakaysto oo qubuurta lagu dawaafo oo gowraca la kala tuuro, howlaha inay tahay min aliimaan wa min altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka wax ii sheeg adiga, wax ii sheeg. Haddaad tirada kufriga annagu kufri yar daqiiq oo khafi, kooduna waa mid daqiiq oo khafi ah, oo ayagaba waxay leeyihiin waxaa ku jira min baabi almajaaz alcaqli weeye. Markay leeyihiin noo gargaar, akitna akitna yaa shifaa'a quluubina, markay leeyihiin waa maxay? Nebi Maxamed ooma jeedaan, Ilaahay bay marka u jeedaan weeye. Ilaahay bay u jeedaan, bimacnaa Ilaahay noo bari weeye ee adigu noo gargaar ma aha. Yani wuxuu yidhi muxuu aha wadaadkii Almaliki ee Maka fadhiyey, waxaasoo dhan wahaabiya jahli baa hayee, inamaa balaaqada akhrista bui sidiinaba horta dhib baa idin hayste, balaaqada soo akhrista. Kan waxaa loo yaqaanaa almajaaz alcaqli, isnaad baa ku jira muxuu ahay majaazi ah, lagu kala tegba.
Waa adoo yidhi un muxuu ahaayey ambata, muxuu ahay alrabiicu albaqla, yani aw izarca. Marka waa maxay rabiicu? Wax ma bixinina, waa maxay? Ambata rabu rabiici albaqla wey. Alaabtaasaa meesha ka go'an. Soo garamaysa Sheekh Cabdullaahi, muxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Gurey, waagaan isku haysanay Jaamica Moscow, doodii ka dhacday 2001dii may ahayd? Wixii uu dagaal dhigayso maad arkayn? Warku waa saas. Marka warkiina soo ama aan daliilka ku kala baxan iyo shayga xaqiiqadiisa wuxuu yahay iyo nuxurkiisu. Oo markaa waa idiin soo sheegay maalin dhawey su-aashii sanka layska geliyey, waa aniga idiin sheegay qaabka laydinku takfiirin iyo waxa gaalnimadu ma akhadkeeda. Waa inaad fahantaan muhiim. Hadday tahay xagga loo badan yahay, war waa idinkoo dhan baba laangaab ah. Ninkii suufiye mushrikiin weeye yidhaahda, asaguna intikhaabaad iyo baarlamaanaad iyo diinu dimuqraatiya inuu dhex booda qaba, sidaana ku bannaysanaya, saana muwaxid ku ah, anigu inuu wareersan yahay ila tahay ama la jiifiyaana bannaan weeye. Ayib, hawshaasi aada laskaga ilaaliyo. Aladiina mariquu min addiini bita'wiili fakafaruu nnaasa. Suufiye weli maysan gaadhin ayagu nimankooda Soomaalida intaan ka warqabo, weli maysan gaadhin hee in kufri ay ku bannaystaan maslaxo iyo daruuro. Weli halkii bay taagan yihin, laisku ogaa ilaa man ukrahay taagan yihiin. Laakiin idinku hadda waxaad bilowdeenba maslaxa keentay, daruura keentay. Maslaxadii howlaheedoo dhan waad ogtay wax ka dhacay Masar, lagu fashilan, isku gubatay, waa isku dhalaashay, wax walba waa isku dhalaalay. Xataa gaalnimada inaad isku maamushaan laydima ogolo. Xataa intaad gaalowdaan, gaalnimada inaad si fiican ugu dhuflaysaan ood idinku isku xukuntaan laydima ogolo. Maxaa yeelay xoogo waxaa idinku dhex jira, idinku dhex dhuuman weeye. Mid fiican oo wanaagsan baa idinku dhex jiro, hawshan idinku dhex qarsoon bahay. Marka wakaasa almuhim. Marka bidcada cawaamisheeda iyo asbaabta bidcada keena aad iskaga ilaali, iska ogow. Markaas xadgudubna ha samaynin, taqsiirna ha samaynin. Beryahan dambe waxaa la celiyaa ghuluwi iyo muqaalaad baa la celceliyaa. Waxaad weydiisaa ninka hawshaa celcelinaya, maa huwa daabit alghuluw? Ghuluwi daabitkiisu muxuu yahay? Waman alxakam? Waman huwa alkhasmu? Saddexdaas su'aalood baa u taalla. Lama raba, laakiin wuxuu ku dhihi haalibaa tahay, xoogow ghuluwi baa ku jira. Horta ninka khasmigaad iska soo horjeedaan waa kuma? Hebel hebel. Yaa xakam idiin noqon inuu asagu haali yahay, aduguna aad muctadilta? Yaa xukumahaya? Anaa xukuman, anaana ku xukumi weeye. Warkaasoo ma taqaanaan? War xakamka inoo garsoori ee xukumi, adugu inaad muctadil tahay calaa madhabiye ahli sunnati waljamaaca waa kuma? Haddaba intaa marka laga maa huwa daabit alghuluwi? Soo salafku iimaan mise daabitkaa maysa siin? Aliimaanu qowlun wa camalun, hada huwa daabit, daabit tacriifi liman cinda asalaf. Daabit alkufri way ku siinhayaan, waa wuxuu Ilaahay rasuulkiisa uu ku sheegay kufri ay ku sheegeen oo min alaqwaali walacmaali walictiqaadaat ah. Daabit bay kuu dhiibahayaan. Daabit alghuluwi fi diin nasiib daabit ma jiro, waa masaajaad. Wixii asagu u arkay inay deg deg tahay wuxuu dhihi ghuluwi weeye, hayru macquul. Iyaakum alghuluwa fi ddiin. Daabidka isii, daabit ii dhiib ma jiro, daabitna kuma siin karaan, xakamna ma jiro. Ayib, yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu, buu ihi Abu Tayib Almutanabi. Yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati, nin boqoroo xoogu fooda geliye buu u calacalahayaa. Yaa acdal annaasi ila fi mucaamalatii buu fiika alkhisaam, doodooday kugu saabsan tahay buu. Wa anta alkhasmu, ninka mudaciga ilodooduna waa adiga buuri. Walxakamu, garta ninka goyna waa adiga buuri. Xaggeen marka u badbaadi buuri? Ma dhammaatay, isku dhammaatay. Idan dhibka hadda jira kaas weeye. Wadaadku waxaa weeye hadda kor baa idinka sheekeeyey, na iga tir igu tir, ninka qorqodaha warkiisii weeye. Isagaa xukuman, isagaa xakama garsoore ah, isagaa tuhmada keeni. Almudaci alcaamka, ninka tuhmada keeni ee xeer muxuu ahaa, maxaad dhihi jirteen Soomaaliya, maxaa loo yaqaan ninkaas? Xeeryaalayaasoo ma ahayn? Xeeryaalaha guud, almudaci alcaam waa asaga, oo isagaa tuhmada kugu keeni, kugu tacweyn. Qaadiga meesha fadhiya xukumina waa asaga, makhraatiyaashana waa asaga, tuhmadii iyo dembigii waxa jariimada ka dhigina waa asaga. Waa dhammaatay. Marka fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Hawsha aad ha layskaga ilaaliya. Muhiimaddu waxaad kaga badbaadaysaa inaad barataan usuul almasaa'ili, madaahib alfiraq, inaad barataan baad hawshaa kaga badbaadaysaan. Waxaa naga dhanna Soomaali warkeedaa ku lugoyn.
Waxaase Ilaahay mahadii, anigu aad baan hadda qaabku wuxu socdo waa ku faraxsanahay, 80% raalli baan ahay si wax ku socdaan. Waxaan soo gaadhay da'dooda iska yar, wahaabiye iyo khayrkooda isku haysta keliya farta waa la dhaqaajin karaa iyo maya, iyadoo la isku hayo bisinka waa in lala jahro, haddii kale salaadda waa idinka goosanaynaa. Bismi illaahi goorta dhaan booba kabihiina. Mawliidka, tacsiyada, abay abaydii, abaysiti ah, howlihii muxuu ahaayey, qunuut alfajr, salaat alfajr, howlo yaroo furuuc fiqiga doolkooda ka taagnaan jiray, furuuc yaroo fiqi ah ayay xabaddu ka socotay. Hadda xabaddu waxay ka socotaa masalatu alasmaa'i walaxkaam, muhiim jiddan, waa calaa maa yuraam, jamiil jiddan. Wax fiican baa kala bixi doona. Nimanka furuucda fiqiga ka niqaashaya bisinka waa in lala jahro iyo maya, waa in la siraysto iyo waxaa weeye waa in la qunuudo iyo haddaad qunuud waa idinka goosanaynaa iyo muxuu aha tacsidii iyo iisoo qabo abay abay iyo muxuu ahaayey kuraysigii gabadhii sagaalaysanaya toddobaysigii, hawlihii o dhan baa la isku hayay, shaashsaarkii gabdhaha marka arooska loo shaashsaarahayo, hawlahaasay xabaddu ka socon jirtay. Iyo waalidkay wax ma ka sadaqayn karaa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waad garanaysaa xabadda meeshaan ka soo bilowday, soo warkaa lama yaqaan. Hadda hawshaa way furuuc fiqi ah oo khilaaf saa'iqa barhkeed ka furan yahay, badhna uusan ka furayn inay tahay baa la ogaaday, lagu kala teg, way bislaatay, waa la dilay, qad qataluuha baxan. Hadda waxay ka socotaa hee, man huwa almuslimu waman huwa alkaafir, man huwa almu'minu waman huwa almunaafiq. Halkaasay hadda ka degaysaa, waa la kala miyahay. Say u socoto u socoto waxay ku bogsoon boogtaasi meel wanaagsan bay ku bogsan. Kuwo kaloo marka aan jahli kaga suganna baadaan u gudbi doonnaa. Marka marxalaa socota, geedi socod baynu ku jiraa, ha degdegina, lan turaacuu. Warku waa intaas. Liannahu madhab alkhawaarij aladiina mariquu min addiini biاlta'wiil fakafaruu nnaasa. Markay doodu socoto, intaanan ka bixin, markay doodu socoto waa in dadka ahlulxaqa ah ay difaac mustamida galaan, difaac mustamiid ah iyo weerar iyo masaa'il caddayn waa inay indhaha gal ka bixiyaan bicilmin wa sidqin. Haddii kale boogtu waxay ku bogsan xaajadan la isla dhigay meel aan saxnayn. Tan way bogsatay, halkaa inoo dhiga, tu kale aan u gudubna la dhihi. Waxaa lagu dhigay khalad baa lagu dhigay, hadhow ma sixi kartid, kama daba tegi kartid. Waxay Ibnu Taymiya ku dhacay wey. Xilligay doodu taagan tahay waa inaadan xaqaada diineed ka shakhsiga iga daa, duruuftaada shakhsiga, howlahaada iyo cirdigaada iyo adigu wax walba ka tanaasul, laakiin xaqaada diineed ee Ilaahay diinkiisa iyo kitaabkiisa iyo ummadda qadiyadada khuseeya waa inaadan ka tanaasulin mithqaala dara. Haddii kale boogtu waxay ku kamaysaa, laftuna ku kamaysaa si guracan, dhibkaana hadhow baa lagu baabi'i, ummad badan baa ku halaagsamay. Irjaa baa markaas yaan mataqaynaa oon wallacaynaa, waa lagu kala tegi. Ama madhab alkhawaarij baa ina geli oon ku baaba'aynaa, ama muctasila weerkeed baa ina geli, ama bidco cusub oo haddaba ayadoo kulul baaba yaa lagu bogsan. Marka hawshin yaan la fududaysani. Wadaadaha qaarkood ee mukhlisiinta ama muxibiinta ama naasixiinta ku jecel ba wax ku dhahay, wadaadow waxaad sheegi karta waad sheegtay, waad daashay, haddana baashu carriya hadlay maraysaay, maad iska yar aamustid. Haddii la yar aamuso baasha waxay ku bogsan sheekhana ma taqaanaa meeshii ra ku baaba'i tegi, waa lagu kala tegahayaa. Marka waa in la booqo. Wadaadka wuxuu ihi markaan aamus dhahaba waxaan arkay buui ey hee ey sarar wata, firo dhan iyo darab dhan iyo sarar ey iskala ordiyay, dif dif dif, ma eyba ey balaq baa la siin jiray iyo muxuu ahaay sambab iyo sarar wixii rag lagu soori jiray weeye, ba sarar baa in loo dayn karaa. Marka lama aamusi kara buuri. Almuhim, xeeladaysuguna ma xumo, xaqudirarkuna ma liito. Fakafaruu nnaas, dadkay takfiiriyeen bisigaari dunuubi wa kibaariha. Sheekhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi awalu طaa'ifatin kafarat alumma alislaamiya biاdunuubi waalkhataaya alkhawaarij. Laa yuujad sheekhulislaam oo yidhi walaa caalim min culamaa'i alumma, wa ataxaddaa in la keeno oo qaba oo yidhi awalu طaa'ifatin kafarat innaasa bilkufriyaat alkhawaarij, la soo heli maayo. Waa khata loo baahan inaad iska saxdaan. Culama waxay leeyihin awalu طaa'ifatin kafarat innaasa bidunuub bilmacaasi ka shurbi alkhamri wالzina wالsariqa wa alkhawaarij.
Laakiin awalu طaa'ifatin kafarat innaasa bilkufriyaat Muxamedun calayhi salaam wa saxbuhu wey. Awalu طaa'ifatin kafarat innaasa bilkufriyaati washirkiyaat waa Muxamedun wa xisbuh calayhim asalaatu wasalaam. Iska ogada hawsha aawade. Yaa maxaa tiri? May, anigu waxaan ka hadlaya ummadda islaamkan ka hadlayaa, moogta adiga Ibraahim ha isii celinaya halkaas, way fogta baashoy. Diin lambiyaa weeye. Maxaa jira? Nabi Maxamed sal slam muxuu yidhi: ninkii aayadii aroosan ama eedadii hee ha la soo dilo, maalkiisana ha la khaniimaysto, faygana dhinaca laga dhigo khumuska, khumusulghaniima. Curaniyiin nimankii geela raacahayee gaaloobay, nabigu waa laayey, markaasuu weliba isdhaaf u gooyey, markaasay say biyo u lahaayeen carrada u cantogeen bay ku leedeen. Cabdullahi ibnu Khatal maxaa loo dilay? Riddaa loo dilay. Miqyas ibnu Sabaaba maxaa loo dilay? Riddo. Labadii gabdhood, yani waxa howlahan waxaa iskale Muxamedun calayhi. Maanici zaka maxay eedeen? Murtadiin qabaa'ilka reer Bani Xafiya kumaankumka la jaray, 100,000 oo ruux baa laga dilay reer Bani Xaniifa. Wadaadda waxay ma 120,000 baa la dilay fii khilaal 3 ashhur, 3 bilood gudahood, 120,000 oo ruux. Wadaaddaa ka badiya. Fuqahadii saxaabadee meesha ku dhammaatay ansaareed keliya yaa 300 iyo goga ahayd. Alansaar fuqahadoodii iyo culummadoodii ansaar meesha ku leeatay wey. Bal culummadu waxay sheegeen xuruubu ridda ee Abubakar saxaabada ku dhimatay iyo intuu Nabi Maxamed soo dagaalamayay inay badan yihiin xuruubu ridda keliya. Nabigu intuu dagaalamaya jihaadka wada raggii ka shahiiday 400 baa la gaadhsiin waayey. Idinkuba ururiya, saa doontaan intaad yeeshaan ururiya, 400 idin gaadhi maayaan. Niman baa halkaas dhigay, haddaad badiso waa niman aan kun gaadhayn. Warka soo sidaa ma aha. Laakiin xuruubu ridda alyamaama, dagaalkii reer Bani Xaniifo, mutanabi'iin ilaa Yaman dhowr kun, 20,000, 40,000 baa la gaadhsiya muslimiintii ka dhimatay Yaman keliya. Waa lagu xaaqmay Aswad Al-Cansi dagaalkiisii iyo markuu Sanca qabsanhayey iyo markuu muxuu aha muslimiinta baabi'iyeyba. Musaylamiyo kooxdiisii niman musiibo dagaala waa lagu xaaqma, lagu leeday, ilaa Abubakar iyo Cumar iyo muxuu ahaay Xudayfe iyo ay ka yaabeen in Qur-aanka ragga xufadaaba ay leedaanba. Waa min fiqhi saxaaba. Waxay dhaheen saxaabadan dagaalamaysa fuqahada ah qur-aanka yaysan ku dhammaan dagaalka laga daaya maysan dhihin. Hadday iyagu leedaan qur-aankii baa la waayay wax xifdane, dib han loo mariyo caamada iyo muxuu ahay xerta iyo duqayda ha la geeya lama dhihin. Waxay dhaheen saxaabada fiqigooda, waxay dhaheen cilmi inooga qora, intaan nuqol ka reebana sii daaya, ha shahiideyne, kulligood safka hore ha tageen. Caalimkii inta yaraan ka baa dhintaan ka reebaynaa, ka bobsiinaynaa, si degdega socon leenahay shahiid, wax lagu shiidoo ka khayr badan ma jiro, hore u soco. Laakiin markaad tiraahda may culummada kawaadirta muxuu ahaayey indheer garadka xaggaa la geeyo oo uun wiilasha yararka meesha lagu riixo, waxay noqonaysaa halgankii jihaadkaad bahdilaysaaba, quursiba meesha ka soo baxaaya, nin walba inuu dib isku riixo oo siqdaa imanaysa. Hawshaa ma fiicno. Markii yowma Uxudin 96 saxaabi la dhigay dhambicii qowgii Uxud, nabigu wuxuu saxaabadii buu layngeliyey, wuu safay, istaaga, waan ducaynaya. Markaasuu nabigu duceeyey. Markuu duceeyey u duceeyey buu waxaan jeclaan lahaa dhambaca ay yaalaan saaka in la idhigo aniguna. Lawadidtu annii turiktu fii safxi aljabali macahum. Xadiidkii Axmed fi bisanadin xasan aw saxiix. Meesha iyaga la dhigay inaan anigu alloon jiifo, Nabi Maxamed baa yaalla oo hebel baa yaalla, boqolkaa inaan galaan nabigu jeclaan lahaa buuri. Yani hawshu ma aha, yani waxaan ka hadlayaa hawshaasi xilligay hawshu socoto. Khulaasadu waxaa weeye waa in lagu mintido usuushaasi, in lagu fadhiisiiyo cala alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Waxaana iska dhammaanay khilaafkan iyo dagaalka Soomaaliya meel la gaari maayo, lagu kala tag. Kuwii shalay isbaabi'inhayay ee balaayada iyo hadda wada socda, kuwii shalay kala socday baa muxuu ahayey shalay wada socday baa hadda kala tegay. Soomaaliya warkeeda ha ku tashanin, laakiin Ilaahay isku xidh, diinkaana inaad muxuu ahayey daacad u noqoto, dadaal juhdina bixi. Waxaan kaloo kuu sheegay waxba laysma dhaamo. Soomaalidu aqoon saa usii badan oo qoto dheer ma laha. Nin walba dadaalkii iyo baxdigii weeye, wax badan laysma dheero. Weliba khaasatan masaa'ilka hadda aan ka hadlayno, nin walba awooduu bixiyo, juhdigu bixiyo, intuu kitaab akhriyo, intuu wax fahmayo, intuu dadaalo weeye. Meeshaan tamashcur baa ku biyo dhigay iyo bidca fadhiisatay. Ayib, nin walba xilli buu soo anfariiray, kadibna waa un la kala horeeyaa. Dadaal dheeraada bixi, Ilaahay inuu ku toosiyo. Waagii suxuf La eedayn jira hadda waa lasoo dhaafay. Akhri culama ahlilcilmi casriga, ninka kutub ka qaata cilmiga suxufta wuu fasahaadaa. Waa waagan kutubta xarakaysnayn, een madbaca jirin, ee hawsha aysan toosnayn. Ereyga hadda kugu istaaga qaamuuskaasaad dhihi, warkiisa bannaanka la dhigahaya. Waagi hore za ma xarakaysno, oo waa kii imaamka dhinac qaari akhriyay alif laam miim dalika alkitaabu laa zayta fiihi buu akhriyay, hudan lilmuttaqiin laa rayba. Ya ma dhibacaysno oo bacdu dhibic ma laha. Maxaad ku kala saari marka? Waa yahay Xamsata Zayaad ninka la yidhaahdo, magaca saasuu ugu baxay bay culimmadu yidhahdaan in badanoo ka mid ah. Dalika kitaab laa zayta fiihi, laa raybada fiihi wey, laa rayba fiihi, laa zayta fiihi. Wadaadkii akhriyey alxayatu sawda daau min kulli daa, maxaa ku dhacay? Alxayatu sawda, abeesada madow ee madow buu waa daau min kulli daa, dawaa min kulli daa, cudur walbay daaweysaa. Wuu dilay markaasuu ka baday kow abeeso sun oo waabaya loo dhowaadaa. Alxabatu sawdaa, ba'dii baa waxay isu beddeshay, yaa bay isu beddeshay. Marka waxaa tasxiifka waagu badnaa ee wax xarakaysan uusan jirin ee cilmigu naqli iyo talaqi ahaa bay culimadu ka hadlahayaan. Talaqi ninka heli karana waa khayr, ninka xoogo wax jacbursaday ee wax u baxay ajrumiguna kutubta ha ka shaqaysto, ninka uu kaalmaysan karana ha kaalmaysto. Warkaana joojiya, horena u socda, raggana iska dhaxsha. Fakafaruu nnaasa bisigaari dunuubi, dunuubtii yaryar bay dadka ku takfiiriyeen, wa kibaariha, tidii waaweyneyd bay ku takfiiriyeen. Waxaa hadalkaa keenay awalu طaa'ifatin kafarat ahl qibla bidunuubi walmacaasi hum alkhawaarij, wa awalu طaa'ifatin kafarat innaasa bilkufriyaat waa maxay? Muxamadu waxisbuhu calayhim asalaatu wasalaam. Waqad calimta, waxaad ogaatay bui maa wasafa rasuul lah sal lay slam min almuruuqi. Waxaadna og tahay buu nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay khawaarij oo min almuruuqi, diinka bixid ah, iyo wamaa shaygii adna uu fasaxay fiihim gudahooda oo min safki dimaa'im, dhiiggooda in la daadiya. Xadiidkii Cali iyo kheyrkii iyo Abi Saciid iyo ee kutubta ku yimid buu sheekhu tilmaamaya. Nabiga haddaan gaadho buui sidii reer Caad iyo reer Thamud loo baabi'iyey baan u baabi'in lahaa. Uma wajadnaa, waxaanu helay buui tabaaraka wa tacaala yukadib, isagoo beeninaya maqaalatahum, maqaalat alkhawaarij, in macsiyadii iyo kufrigii iyo laysa mina iyo beri kulli lagu fasiro kufri akbara oo dadka la takfiiriyo oon wax la kala qaadin. Wuxuu yihi Ilaahay baa beeniyey. Wadalika takdiibkana wuxuu ku jiraa annahu xakama, Ilahi wuxuu ku xukumay fi saariqi biqadci lyadi, saariqi wax xaday Ilahi wuxuu ku xukumay gacanta in la gooyo. Wa fi zani wuxuu ku xukumay walqaadifi, ninka wax jaa'ifeeyey, biljaldi, in la karbaasho ama la shaabugo. Walow kaana danbu, dembigu hadduu yukafiru saaxibuh, yukafiru saaxibaha baa fiican lahayd, ama yakfuru saaxibuhu, macnaha haddii la akhriyana sax wey. Walow kaana dembu yakfuru saaxibuhu, hadduu dembigu saaxiibkii gaaloobayo, ama yukafaru saaxibuhu, labadu waa suuragal. Maa kaana, ma ahaadeen alxukmu calaa haaulaa'i, cusaadda iyo zunaadda ama zawaanida iyo saariqiintu, ila alqatlu, waxaan dilahay ma noqdeen buuri xukumkoodu, waa la dili lahaa ila alqatlu. Yacni haddii saaxibulkabiiruhu iyo macsiyadu iyo zaanigu iyo saariqu iyo shaaribku ay gaala yihiin, waa la dili lahaa, gacan lama gooyeen, lamana karbaashin oo lama dahireen. Lianna rasuul lah sal slam qala, wuxuu uhi man badala diinahu faqtuluuh, diinkiisa ruuxii badala dila, diinkiisa ruuxii badala hee dila. Diinka tabdiilkiisa waxaad ku ogaanaysaa waxaa weeyaan biاdaahiri min alqowli walficli. Xadiidkii Ibn Cabaas fi lkutub الsittati ila musliman, akhrajahu الsittatu ila musliman. Ayib, Bukhaari iyo Abu Daa'uud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibn Maaja kulli way soo saaray xadidka Ibn Cabaas, man badala diinahu faqtulu, waad garanaysaan bay la tahay, laakiin Muslim baan soo saarin. Min xadiidi Mucaadna uu ka yimaada cinda Axmedin, asaguna saxiixa. Xaafid Ibn Xajar wadaaddo wuxuu soo guray yidhi xadiidka Ibn Cabaasin man badala diinahu faqtuluuhu waa gariibun fard. Markaasuu yihi jahli baa u geeyey, markaasuu sii daayey. 10 xadiis wax ku dhow buu sardiyey Fatxu Baari, marka laga akhriyo. Saaxiib Anisa Saarina waa takhriijiyey. Xadiidku waa laandheer way kaa hoos baxday. Ayib, qolyo hadda jira yaa jira inkira xaddu ridda, soo marka ma lama socotaan? Qolyo islaam sheegta oo xaddu ridda inkiraa jira oo xubno ka ah hay'at culamaai almuslimiin, hay'at raabitat culamaai almuslimin, xubno waaweyn xaddu ridda inkirahay. Sheikhulislaam wuxuu uhi xaddu ridda qolyuhu u horreeyey inkira waxay ahayd taa'ifa min alkhawaarij, liannaha waxay dhaheen lam tudkar fi lqur'aani saraaxatan xukmu xaddu ridda.
Ninka murtadka ah inuu murtad yahay oo diinka laga bixi may diid. Waxay leeyihiin in xaddu ridda oo qatliga ah, murtadka in la dili bay dheh, Qur-aanka laguma sheegin. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu lain ashrakta layaxbaطana camaluka walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, iyo yaa ayuha aamanu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illahu iyo fayamut wahuwa kaafir baqara iyo howlahan baan haynaa bay dheheen. Laakiin howlahan idigu alle man bedela diinahu leexda ha la saaro, warkaa ma haynay dheheen. War ijmaacii saxaaba kuma jira ijmacooda, qaybana waabaan idinku haysanaa inay islaam yihiin oo raggi dambe weeye. Inta horena ijmaacoo dadku waaba lamaba kulminba, dagaal bayba keenahaya. Niman murmahayaa jira oo islaamna sheegan, culamo duub waaweyna, idaacadahana fadhiya, jasiirana kugu haysta, la soco. Marka bidacdaas waa in la iska ogaado. Ijmaacaadka Ibn Cabdilbar, Ibn Mundir, Nawawi, Xaafid Ibn Xajar, Ibnu Taymiya, warkaa waxayna iska tur bay ku leeyihin. Ijmac xujaba maaha, nidaam muctazila baa khilaafay ku leeyihin. Meel walba shoocaac baa lagaaga furi ilaa marka dambe aad shikado warseen yeellaa aad soo fadhiisato. Intaa waxa lagaa rabo wey intaad shikado inaad tiro warseen yeellaa oo deedna isdhiibto. Ninku mar haddaad tiro warseen yeellaa, mar haddaad waa isdhiibto, sooma waad jabtay bas. Intaasaa lagaa doonaya, tashkiik fi lmabaadi walusuul. Sheekh wuxuu dhaha: falaa taraa, miyaadan u jeedin, annahum low kaanuu kufaara, ahlulmacaasigu hadday gaalo ahaan lahaayeen, lamaa kaanad ma noqotin cuquubaatuhum, ciqaabtooda iyo muxuu ahay cadaabkoodu, alqatca ma noqdeen iyo waljalda, in la karbaasho ama muxuu ahay gacan la gooyo. Wakadalika qowl llahi baa lamid oo kuu beeninaya warka khawaarij. Ruux macsiya ku dhaca waa gaal, warka khawaarij waxaa beeninaya qowl ullah: faman qutila madluuman, cafwan, fii man qutila madlum, ruuxii la dilay xaqdarre lagu dilay, Ilahay uu ka yidhi: faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Faqad jacalnaa liwaliyihi, gacalkiisa waxaanu u yeelay sultaanan, awood, cafi iyo diyo iyo qisaas baa la siiyey. Waa asagaa meesha ugaaska ah. Wiil baa lagaa dilay, inaad qisaasato ninkii dilay, inaad mag ka qaadato, inaad ku cafi, xor baad u tahay. Idan marka hadduu xad yahay weeye, ninkii macsiya ku dhacay, ruuxa muslimkao xaqdarre lagu dilo waa maxay? Waa macsiyatun. Macsiyadaa haddii lagu gaaloobay kufriya gaalnimo tahayna, xaddu ridday noqon lahayd. Xuduudduna khiyaar kama furo, welina shuqul kuma laha, welina hee shuqul kuma laha. Xuduuddu xataa madaxweynuhu ma cafiyi karo. Cafwi caama yaa soo baxay. Cafwi caama wuxuu ka shaqeeyaa almasaa'il alijtihaadiya. La soco hawsha iyada ah. Ninkii tacsiirka loo xidhay, darada loo xidhay, howlaha noocaasa iska cafi, iska sii daa, karbaash buhabuhe aday kuu taallaa, howlaha waa loo gelyahay. Laakiin alxuduud qaraabaan cafin karin madaxweyne, waa xad Ilahay baa iska leh. Hadday Soomaaliya oo dhan isku raacdo ma soconayso, shafaacan ka furay hadday mar boqorka gaadho iyo muxuu ahay qaadiga iyo xaakimka. Sheekh wuxuu leey marka hadday macsiyada lagu gaaloobahayo, qaatilu nafsi almacsuuma muxuu yahay? Waa caasi. Tina waa maxay? Waa kaafir. Haddaba maxaa lagu samayn? Waa la qisaasi. Qisaastiisu hadde maxaa ka furan? Muxuu ahaayey khiyaar mise kama furo? Waa ka furan yahay. Hadde gaalnimo ma aha. Xaddu ridda xuduudu khiyaar kama furo, weliguna shuqul kuma laha, waa xaq Ilahay, waxaana oofinaya diinka ummadda ninka ku maamulaya ama cidda awood leh. Haddaan dowlad la waayo, haddaan dowladdu weyno, qabaa'ilka Soomaaliya inay diinka isku maamulaan. Hadday mujaahidiintu meesha gaari waayaan, ummadda meesha degan islaam bay sheegatahay, mujaahidiintu diinta kama xigaane, cadowgana yaxas ka dheheen iyo gumaystaha dulligana haska dulqaadeen, kitaabka Rabbigana ha ka hadliyeen oo ha taliyo. Yani waa idabdarre, moogtahay, waxaani wax jira ma aha. Ayib, waxaa le wadaad baa wax laga sugay oo niman xarako masaakiin oo ayago meel joogo laiskugu tago, dal iyo dibad iyo bad iyo bari iyo jawiba laga xidhay oo Soomaaliya u dhiil qaaday ayaa wax walba laga sugaayo, oo idinku maa diinka isku maamushaan oo gaalada iska dhicisaan. Waadhowaad maqlaysaan laba qabiil oo Somalia saa isu fiiriyay gobollaha dhexe, eber waa isxaaqeen, baabah baa iska dhigeen. Ayagu haddii laisku sii daayo dhowr kunoo nin bay iska dilahayaan, nin walbaba qori buu keensanaya. Markii gaalka la sheegana qori waa la xasaynba, webigaa lagu ridi, dhulkaa la gelin, reebel baa wax sheegay, waa la afuufi. Markaasoo ma taqaanaa, yacni waan baaba'nayba, meelaan u soconnaba ma garanayn. Sheekh wuxuu un ka rabaa almuhim xaddu ridda waxaa weeyaan ma galo cafwi, ma gala iyo ikhtiyaar. Falow kaana alqatlu kufran, ruuxa xaqdare loo dilay hadday gaalnimo tahay, maa kaana lilwaliyi, gacalkiisa ooma hadeen cafun dhaafid, walaa akhdu diyatin, magqaadasho. Walazima, waxaa ku laazimi lahaa wey ninkaa qaatilka wax dilay alqatlu xaddan wey wa kufran.
Laa qisaasan. Marka nimanka halkaasi ku baaba'een, warkoodu waa iska kooban yahay. Ijmaaca muslimiinta kugu filan. Ayib, in muslimiintu ruuxa caasigaa hadduu xad leeyahin xadka ka oofin jireen, ruux muslima ka soo qaadi jireen, haddii la dilin xataa lagu tukan jiray, la xabaali jiray, la dhaxli jiray. Ayib, sidaas wey. Wa ama alqowl araabic, qowlka u dambeeyey muxuu ahaa? Qowlka afraad muxuu ahaa? Nimanka radiyey intay ku wareereen murji'adii qayb ka mida, alladii qowlkaasoo fiihi tadciifu, maxaa ku jira? Tadciifu hadi alaaahaar, axaadiistoo dhan ba in la tuuro. Waabaan ku wareereen, waciid iyo wacdi ba iska tuura. Maxaa jira? Ilaahay naxariisiista wasicat calaa ghadabihi, ina raxmatii sabaqat ghadabii wey. Marka waxay dhaheen wacdiyo waciid baa isqabtay, wacdigaanu yaan meel marina, huwa almuxkamu, waciidkuna waa mutashaabih, ha la tuuro. Nimanka hawl yar dab yar ma shida hayaan. Sheekhu wuxuu uhi falaysa madhabu man yuctadu biqowlih, falaysa madhaba man yuctadu biqowlih, ma aha buu uhi sheekhu nimankii axaadiistaa tuuray ee radiyey ee buriyey ee yidhi laguba dhaqmi maayo, yidhi madhabku ma aha buu nin qowlkiisa la ictibaariye, madhabkii ma aha nin culamo oo muctabara sidaa ma odhanin. Falaysa madhaba man yuctadu biqowlihi falaa yultafatu ila milicsan maayo, fiirin mayna buuri. Inama huwa ixtijaaju ahli alahwaa, ahlulbidac xujadoodu weeye, iyo walbidaci bidcooyin kuwa u saaxiibka ah, aladiina kuwaasoo qasura uu gaabtay cilmuhum, cilmigooda wuxuu ka gaabtay canitaac inuu baaho oo ballaadho cilmigoodii laabtooda wuxuu qaadi waayey axaadiisan iyo wacdiga waciidka intay jamciyaan mid walba meeshii Rabbigay ugu talagalay inay dhigaan ma gari weeye, hala tuuro, hala tuuro. Waxa moogta qur'aani waxay dhahay xadiis daciifa, mid mutariba, mid saxiixa, mid Xasan ah, mid iskhilaafsan, ikhtilaafu ta'wiilu mukhtalif alxadiis, mushkil axaadiis, sharxu mushkil athar, kuwa wararay hala tuuray dheheen. Yakfiina kitaabu rabbina. Weligeed baasha way soo socotay, maxaad mood hawl cusub baad moodaysaa? Akhri muxuu ahaayey ta'wiil mukhtalif alxadiis libni Qutayba, waad arkaysaa bidcada meesha ka soo jeedo. Wacayad waxay ka habsoontay, ka daashay min alciyi ama ka afgaabatay, afgarocnimo kaga dhacday adhaanuhum maskaxdoodii can wujuuhiha ay can wujuuhi ta'wiiliha, wejigeedii iyo meeshii la marin lahaa, meeshii lagu fasiri lahaa bay garan waayeen. Falam yajiduu maysan helin shay-an shay ahwana ooga fudud calayhim dushooda min an yaquulu inay yidhaahdaan mutanaaqidatun faabtaluuha kullaha. Wuxuu dhaheen waa mutanaaqida, waa iska hortimi, wacdun waciid yucaaridu, hala tuuro, waa mutanaaqiday dheheen, hala tuuro. Faabtaluuha waxay buriyeen buri kullaha dhammaanteed bay buriyeen, ama faabtiluuha buriya kullaha dhammaanteed. Inay tahay marka iyagu amar ay is amrahayaan iyo inay tahay khabar, labaduba suuragal weeye. Sheekhu wuxuu uhi wa ina aladii cindana, afartii ta'wiilba sheekhu waa baabi'iyey, wuuna gar leeyahay, afartu waa ku taageersannahay 100%. Ayib, laakiin ta'wiilka dambe ee sheekhu wado ee shanaad baan hadda bilaabaynaa. Wuxuu uhi sheekhu wa ina aladii cindana fi hada albaabi kulli, axaadiista macaasida ku timid iyo kabaa'irta ku timid baabka asaga abuur waxaan ku xambaaraynaa uun inagu sida soo socota. Wa ina aladii cindana buri fi hada albaabi, baab almacaasi wadunuub aan kufriga ahayn, kullii dhammaanteed waxa ana almacaasi macaasidu iyo wadunuub dunuubtu isku mid weeye, laa tuziilu meesha kama qaada iimaan, iimaan ma qaada, iimaanka kulligii buu u jeedaa. Laa tuziilu iimaan horaan buu kuu sheegi doonaa sheekhu, laa tuziilu iimaan aliimaan alkuliy bay u jeedaa. Walaa tuujibu mana waajibiso kufran gaalnimo weyn ma waajibiso, gaalnimo waa tii weynayd, iimaankiina kulligii ee qayb bay zuulisaa wey, qayb bay zuulisaa. Walaakina hase yeeshe inamaa tanfi waxay anfino meesha ka saari oy baabi meel iimaani iimaanka xaggiisa xaqiiqatahu xaqiiqadiisa nuxurkiisi meeshuu u ficnayd iyo wa ikhlaasahu saafinimadiisii, alladii ikhlaaska iyo xaqiiqadaasoo nacata Allahu rabbi uu ku tilmaamay bihi asaga ahlahu ahlkiisi, tilmaamihii qiimaha badan. Aniga kuu soo sheegay waxaan ku xambaaraynaa in ruuxa saaxib almacaasi uusan ahayn mu'min mamduux ah oo maxmuuda uusan ahayn, laakiin uu muto dami uu muto. Bimacnaa marka waxaa weeye tilmaantii sharaftii iyo biladii baad iskaga ciyaartay, laakiin weli ma aadan ka zuulin in aslu iimaan uu kugu jiro, kaas ood ku mudanayso inaan naar aadan ku waarin, hawaabna aad hesho bixasanaatika wa acmaalik. Ayib, saasuu u jeedaa sheikhu aladii nacata Allahu bihi ahlahu washtaratahu calayhim, rabbi u shardiyey ee uu yidhi mu'miniinta dhabta ah waxaa weeye. Xaqada muxuu u jeedaa? Waa muminka dhabta ah buu u jeedaa, dhabta ahaa bimacnaa kaamil iimaanka ah.
Fii mawaadica min kitaabi, dhowr meelood oo kitaabka Rabbiga ka mida ayuu Rabbi ku shardiyey, sifaadkoodana ku sheegay muminiinta la doonaya khayrka badan. Faqaala Rabbi wuxuu yidhi: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Ilahay wuxuu ka iibsaday muslimiinta naftooduu ka iibsaday maalkoodii. Waxay dhahaan wadaadaha qaarkood waa akramu aayatin fii kitaab illah, aayadda u karaama badan ee u gobsan ee Qur-aanka Ilahay ku jirta way dheheen. Ilaahay baa ku abuuray, asagaa ku leh xoolaha, asagaa ku siiyey, haddana asagaa kaa iibsanaya. Tuu kaaga iibsana asagaa iskaloo jannada ah, xoolihii lagaa qaadayna asagaa iskale, adiga asagaa ku abuuray, indhaha, nacfiga, caqliga, cilmiga, caafimaadka, waxaanoo dhan lixda lixaad asagaa ku siiyey, garashada asagaa ku siiyey. Marka asagaa isku kaa celcelinaya, war adaan wax ku habayna isku cesho, jannadan igaga iibso. Yani waa maxay? Waa akramu aayatin fi kitaab illah. Saa darteed Ibnu Qayim sharax dheer buu leeyahay, haddii jaanisan yahay waabaan ka hadli lahaa, laakiin kitaabkiisa Xaadi Alarwaax ha la akhriyo. Aayaddan wuxuu ka hadlay qiimaheeda ku jira 10 weji buu kaga hadlay, casharata awjuh fi Xaadi Alarwaax, Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Alafraax. 10 wej buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi ballanqaadka Qur-aanka ku jira ballanqaadka ugu culus way min casharati awjuhin. Markaasuu tafsiiliyey ayada dhan in kelime iyo muxaadaro laga dhigo ku fiican tahay. Waxaan ka baqahayaa marka haddii aad meesha akhridaan ragga hadda hor fadhiya inay soo noqon waayaan. Ayib, in Allaha ishtara, marxaba. Kitaabka hadda safxadii ma xusuustee, kitaabka waa idiin sheegay, Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax. Faharista aayadaha Qur-aanka ka fiiri, Suuratu Tawba aayadda 112 aayar ka fiiri, waad arkaysaa meesha ku jirta, culaysba ma lahaba. Ayib, in Allaha ishtaraa min anfusahum wa amwaalahum. Muxuu kaga iibsaday? Biana lahum aljanna. Badeecada lacagta aad qaadanayso waa maxay? Waa aljanna. Yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilahay bay ku dagaalamaan, fayaqtuluuna, waxbay dilaan, wayuqtaluun, wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiil. Waad garanaysaan ilaa wabashir lmuminiin baa la soo yidhi. Attaa'ibuun, muminiinta waa kuwe? Attaa'ibuun alcaabiduun alxaamiduun asaa'ixuun alraakicuun الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Tii horna aayad wadalika alfawz alcadiim bay ahayd, yaana khaldin. Marka waa bashir ilmuminiin, muminiinta loo bishaarana sifaadkooda lasoo sheegay: attaa'ibuun, caabiduun, xaamiduun, raakicuun, saajiduun, aamiruun, annaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illaahi amran wa nahyan. Waa bashir dadkaasaa muminiinta ammaanan ah. Ninka saaxibulmacaasiga ah ma aha nimankan kuma jiro wey, nimankan ma aha asagu, laakiin weli muusan u gelin gaalida waaweyneyd, gaalida oo muusan gelin, laakiin khadkan uu ka baxay, godkan uu ka baxay, reer dhaxaad buu joogaa. Ayib, marka waxaan taa ku khilaafna wey, haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, khawaarijna waan ku khilaafno. Intay khadkan ka saareen bay gaalo u geeyeen. Khawaarijii Muctazila khadkan ay ka saareen waxay ku rideen, laakiin godkii gaalada halkaas bay ku rideen. Murji'ana waxay dhaheen godkanu ku jiraa. Nimankan kumalka ee iimaanka dhammaystirana, kaamilul iimaanka ka iimaana Jibriil, godkan kama bixin bay, weli kama bixin, ku jiraa. Yani labadaba way khaldan yihin. Waxaa saxan daraja bacdaha daraja wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuuca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaansamay, u hogta. Ayib, khushuucdu ma rukni min arkaani salaaba mise waa farad mise waa shardi? Waa khilaaf jiro weeye. Rag yar baana qaba inuu shardi yahay ama ay rukni tahay khushuucdu, rag yar oo fara ku tirisa. Jumhuurtu waxay qabaan waa mustaxab ama waa waajib, laakiin shardi iyo rukni midna ma aha. Daahiriyo iyo rag yaroon badnaba waxay leeyihiin salaad haddaad dukto bilaa khushuuca waa baatila. Ayib, waxaase u malayn inaysan warkooda war dhib yar ahayn. Ilaa qowlihi tacaala: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Muminiinta waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, calaa salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum ulwaarituun, kuwaasaa jannada dhaxli, aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. War nimankan saa u ammaanan ee Ilaahay bilay ee la dhalaalacay ee la qurxiyey ee la saaray meeshii boqorkii dhaclaha loogu xiri lahaa iyo Nobel Prize janno lagu siin lahaa, dadkaasi ma ku jiraa faasiqa hamrada nuugaaya ee zinada daba taagan ee dhiigga islaamka ee macsuumka daadinaya? Kuma jiro wey. Sheekhulislaam wuxuu yidhaha markay salafku warku waxay leeyihiin muslimkan faasiqa ee caasiga ma aha mu'minkii mudan lahaa thawaabka Ilaahay bilaa ciqaab.
Laysa min almu'miniin aladiina yuhaabuuna bilaa ciqaab. Ayib, bal huwa min almu'miniin aladiina yastaxiquuna athawaaba maca istixqaaqi alciqaab. Farku hawshu halkaas weeye. Wuxuu ku jiraa muslimiinta thawaabka muta maca istixqaaqi alciqaab. Ilan wuu la yimid, laba kaar baa soo galay, kaar iimaan iyo kaar fisqi iyo macsiya ku wada jira. Labada kaarba way shaqaynhayaan. Ayib, laakiin nimanka iyagu muslimiinta khulaska muminiinta waa maxay? Waa mu'minuuna mustaxiquuna lithawaabi bilaa ciqaab. Kuwaasaad ka baxaysa, khadkaasaad ka baxday. Wa qaala tacaala rabbi inama almu'minuuna, muminiintu waxaa un weeye dhabta ah, aladiina ida dukira allah wajalat quluubuhum waida tuliya calayhim aayatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Yani dadkana la tilmaamay, sifaat baa la siiyey. Sifaatkan ninkii laga waayo haddee ma soo gelaya sifaatkan. Ayib, laakiin intii yareed uu shaqaysta waxbuu ku mudanaya. Tusaale gaaban buu sheekhu ku keeni doonaa, laakiin mid uu Shekhulislaam Ibnu Taymiya uu asagu sheego aynu ku tusaalayno. Haddii aad tiraahda niman shaqaalaad u yeedha, waxaad tidhi gurigan ka shaqeeya laga bilaabo 12-ka ama 6da aroornimo ilaa gabol ka dhacaayo, saacad walba waxaad jornaati leedihiin 100 shilin ama 200 ama 1000 shilin. Qolyaha shaqadii way wadeen, way 6 saac ma kale iska rawaxeenba, kuwa noqon maynay dheheen. Nimanna say u cabaheen shaqadii bay gabalka ugu rideen. Casarkii gabalkiiba markuu dhacbaa timid adoo baabuurkaadi wata, waxaa tidhi soo fayla aan mushaarkan idin siiyi. Afar nin oo saaka iyagu 6 saacba gooyey yaa safka soo galay. Maxay rabaan inay qaataan 12 saac lacagteed? Soo sidaa ma aha. Markaas nimanka waxay dhaheen nimankan hee laysa haaulaa'i mina. Ma gar leeyihin mise ma gar laho? Haddaan dhaha afartan nin ragga annaga tobankaa nagamay tirsano, waxaan u jeednaa 12 saac ma aysan shaqaynin, lacagta fuulkan qaadanaynana ma qadanayaan. Warkuusoo sidaa ma aha. Laakiin lacagtii waxbay ka mudan hayaan, 6 saac waxay shaqaysteen bay mudan hayaan. Iimaankii yaraa ay haysteen iyo wixii ku hadhay waxay ku mudan hayaan hee thawaabkiisii yaraa iyo janno inay helaan bacda istixqaaqi alwaciid. Nimankan laakiin waxay qaadan hayaan thawaab fuula biduuni ciqaab walaa canaan. Soo sidaa ma aha. Leanna xilkii bay guteen, dembi ma aysan gelin, wax waa dhammaystireen. Maadaama camalkeenni nina sidii laga rabay u shaqeeyey, nina uu gaasiro gowgowdho oo gebi dhacay, cindahum shaqay la yimaadeen, camal bay la yimaadeen ay ku mudan hayaan ajirkii iyo kharashkii iyo mushaarka qayb ka mid ah. Ninkanna wuxuu la yimid camal dhammaystiran oo ku mudan hayo kamaal thawaab. Marka mithaalku waa sida marka adduunyada lagu mithaaliyo. Sheekhu wuxuu uhi qaala Abu Cubayd fahadihi alaayaat, aayadahan buu ihi alatii sharaxat wa abaanat, alatii sharaxtu wuxuu u qoray miyaa jira? Way dhici kartaa inuu sheekhu jeedo. Wa abaanad caddaysay sharaa'icahu, ilaahay sharcigiisa, axkaamtiisi almafruudad la farad yeelay calaa ahlihi, ahligiis lagu farad yeelay, oo wanafad ka anfiday canhu xaggiisa, ay can ilahli weeye. Canhuda waxay u noqonaysaa ahalkii. Wa abaanad sharaa'icahu almafruudata calaa ahlihi, almafruudata calaa ahlihi, ahalkaasi ayadu waxay caddeeyeen faraa'ish iyo waajibaadkii saaraa ilaahay addoomihiisa susuban lagu waajib yeelay. Wanafat canhu almacaasi kullaha, wanafat canhu ay can ilahli, waxay ka anfiday aayadahan macaasidii iyo xadgudub oo dhan bay ka anfiday. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, lanna wixii looga baahnaa bay la yimaadeen, dembi maysan gelin, waa niman khayr badan, iimaankiina waa la yimaadeen, waajibaadku waa ku hagaageen, macaasina waa ka fogaadeen. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa wabashir ilmu'miniin. Uma fasarathu sunnatu, sunnadii baa fasirtay. Ninka marka waa maxay? Waa mu'minkii kaamil iimaankee xaqa ah ee dhabta ahaa wey. Ayib, uma fasaratu asunnatu bilaxaadiid alatii fiiha khilaalu liimaan, sunnadii baa waagi dambe sii cadaysa aayadaha oo waafaqsan aayadaha alatii sunnadaasoo fiiha uu ku jiro khilaalu liimaan, ay khisaalu liimaan, iimaanka qaybihiisa kala duwanaa, camal iyo qowl iyo ficilba. Fi lbaabi aladii fii sadri hada alkitaab, baabkii u horeeyey ee kitaabka Abu Iimaan aynu ku soo marray buu ka soo hadlay sheekhu axaadiidta, waad garanaysaan bay la tahay. Buniya alislaamu calaa khamsin baa ka mid ah, alislaamu amaaniyatu ashumin baa ka mid ah, asalaatu sahmun wazakaatu sahmun walxaju sahmun wasawmu sahmun walamru bilmacruufi sahmun, waa inaga soo maray. Waqad khaaba man laa sahma lahu, soo maynan soo marin. Axaadiistaasuu ka hadlaya khisaal iimaan oo dhan ka soo hadashay. Sheekhu wuxuu uhi falamaa khaalatat hadihi almacaasi, macaasidan markay dheehday.
Hada aliimaana, iimaanka ay dheehday, almancuuta lasoo tilmaamay, macaasidu markay dheehday buu hada aliimaan almancuuta bigayriha, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, qiila waxaa la laysa hada min asharaa'id alatii akhada allahu cala almu'miniin bigayriha, ay min duuniha ama duunaha bay ka dhigantaad moodaa, saasay ka dhigantaad moodaa. Sheekh wuxu uhi falamaa khalatat hadi almacaasi, oo zinadii, sariqadii, tuugnimadii, qadfigii, hada aliimaan almancuud lasoo tilmaamay bigayriha ay ku dhehday, oo markaas oo macaasida baa dee keyrku u jeedaa isma laftigeeda ahaadee. Ayib, iimaankii baad la timid adigii muslimka ahaa, haddana waxaad ku dartay markaa de macsiyo, marka waxaad ku dartay khalatu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Nimankaana iimaankii lasoo tilmaamay oo saafe ay la yimaadeen, aduguna iimaankii lasoo tilmaamaad la timid, laakiin waxaad ku dartay macaasi baad gaal ka keentay. Idan iimaanku waa barxan yahay, idan tilmaanta wuu ka baxaya. Ayib, asalkuna la galaya. Qiila waxaa lagu yidhi nimankii ama macsiyadii waxaa laga yidhi laysa haada, falka aad samayseen inaad iimaanna sheegataan, ilaahayna rumaysaan, Nabi Maxamedna raacdaan, macsiyana aad qooshataan ood qasataan, laysa hada min asharaa'id, shuruudii ka mid ma aha, alatii shuruuddaas akhada allahu rabbi uu ku qabtay kuna la ballamay cala almu'miniin. Wala alamaanaat, wala alamaaraat inay taan u malayn buu Sheekh Albani leeyahay, waa dhici kartaa. Wala alamaanaat, cahdigii ballankiina ma aha, allatii ballankaasoo yucrafu lagu garanhayo bihaa ayada amaanaadka annahu aliimaanu, iimaanka dhabkaa inuu yahay. Marka tan dambe annahu aliimaanu yucrafuda waxay tilmaamaysaa inuu amaaraad ay tahay, sidaa sheekhu uu sheegay waa suuragal. Walamaaraat, calaamadihii astaamihiina ma aha, allatii calaamadaasoo yucraf lagu garan biha bilamaaraati annahu aliimaan, iimaanka aad ku sifaysanteed sheeganayso iimaankii dhabta inuusan ahayn baa lagu garanaya. Hadday hawshaa dhacday, fanafat canhum, dadka saaxib almacaasi ah waxay ka anfiday axaadiistu xiinaidin marka ayada ah xaqiiqatu xaqiiqat aliimaan, walam yazal canhum, kamana zulin ismu liimaan, weli waa muslimiin waana mu'miniin oo xadkii baa laga oofin oo waynaga guursan oo wayna dhaxli oo wayna ku daba tukan, laakiin nimankii ammaanaa ee la qooriyey Ilaahay tilmaamay ma aha. Fain qaala qaa'ilun, hadduu mid yidhaha bur bushii la ordahaya, kayfa yajuusu, seeba u bannaan an yuqaal in laysa bimuminin wasmu liimaani hayru zaa'ilin canhu? Waa ishkaal muhiim jiddan. Abu Cubayd hawsha uu dareemahaya, waa nin faqiih, waa inuu dhigaa hawsha ayada. Haddii lagu yidhahda buu ninkan mu'min ma aha, haddaba magaal baa kuu talle, ma ogtahay? Ile nin baa wuxuu yidhi hebelow, waxaa jannada inoo ballan ah, haddaynu is arki weyno shidaal ma doontaan ku huraynin buuri. Aduu markaa maxaa gadi, moogtahay? Wuxuu yidhi hebelow, insha Allahu jannada inoo ballana, Ilaaha noo aqbalay iyo aamiin iyo hawl iska dhaho. Wuxuu yidhi haddaan jannada isku arki weynana, wuxuu yidhi shidaal ma doontaadan huraynin buuri, shidaal ma doonto baadan huraynin. Waa xaggee? Jahannam iyo naar weeye, ma ogtahay? Aduu war xun laguma dirsanina, ma ogtahay? Haddaad hadda tiraahdo hebel mu'min ma aha, ninka khaarijiga wuxuu la soo bihi dus mu'min hada fahuwa kaafirun. Maxay soo dheen Cali ku yidhahdeen? In lam yakun amiira almu'miniin fahuwa amiiru lkaafiriin bay dheheen. Warkooda halkaas iska yaalaaba, tii buu ka jawaabahaya. Yacni tabacud alaxkaam bay fahmi laayihiin. Hadihi qaacida muhima jiddan, waxaa loo yaqaanaa qaacida tabacud alaxkaam. Nabi Maxamed wuxuu yidhi ixtajibii minhu yaa Sawda, huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca. Wiilkii laisku qabsaday ee Sacd bnu Waqaas ee isku qabsadeen muxuu ahaayey Cabdu bnu Zamca. Cabdu Zamca wuxuu yihi wiilkaani waxaa aabbahay wiilkiisii waana walaalkay, maxaa yeele wuxuu ku dhashay firaashka aabbahay, addoontii aabbahay baa dhashay ee surayada uu ka ilma dhashanayay. Sacadna wuxuu yidhi walaalkay baa igala ballama, wuxuu yidhi addoonta Cabdu Zamca addoontiisa uu ka ilmo dhashado wiilkay dhali doonta anaa iska leh, anaa u dabamaray oo ka zinaystay, marka wiilka anaa iska leh iisoo qaba bur haddaad intaa iga dambayso. Wiilkii haddii la fiiriyey markuu lasku qabsaday wuxuu u eg yahay ree Abi Waqaas, waa aabbihii ninkii sheegtay oo meesha taagan weeye. Nabigu muxuu marka sameeyey? Qad bacada alaxkaam. Nabigu muxuu yihi mataqaanaa? Ixtajibii minhu yaa Sawda. Sawda binti Zamco nabi xaaskiisa wiilka waa walaalkeed, walaalkeed weeye fi nasabi, walaalkeedna ma aha fi lmaxramiyati walkhalwa. Yani waxaa loo yaqaana qaacidadan qaacida tabacud alaxkaam. Aad waxaa u sharxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ibn Daqiiq wuxuu ku tilmaamaa kitaabkiisa Sharx Cumd alaxkaam uu ku tilmaamaa, laakiin kitaabka loo yaqaan muxuu ikhtiyaarada Sheikhulislaam Fi nikaaxi wa axkaami alusra oo laba mid lagu daabaco qiimo badan ka ahri qaacida, qad fasala fiiha wa afaada fiiha wa tajidu fiihi ma laa tajidu fi hayrihi. Ayib, marka qaacido qiimo badan weeye. Yani salafku maxay rabaan? Tabacud alaxkaam bay ku sameyn masalatu iimaan. Ninka waa mu'min fi axkaami almawaariithi waاطalaaqi wa cadami alkhuluudi fi annaari, walaysa bimu'minin fi almadxi wa cadami istixqaaqihi alciqaab. Yani qaacida tabacud axkaamta in la kahafaafeeyo, la bareeyo, yani caamil walba iyo sabab walba xukunkiisa la raaciyo. Nabigu firaashkii gabadha inuu gabadhaani uu Zamca ka ilma dhashanaya, addoontiisana ahay, una galmoonayay, wuxuu keenahayaa nasabka gabadhaa waxay keenta nasabkiisa in la raaciyo Cabdi bnu Zamca la raaciyo. Ayib, ekaashaha shabaha meesha yaalla, muxuu yidhi ninkii mudlajiga? Ina hadihi alaqdaam bacduha min bacdin. Shabahan sariixa meesha le koobigan muxuu ahaaye kalarka ee asalka ah maxaa lagu sameeyaa? Kamana hadda waa aragtay, marna koobi madow waa laga saaraa, midna waxaa laga saaraa iyo sharciya koobi si aad moodi inuu orjinkiiba yahayba. Ninku waaba meesha idan nabigu shabihiina wuxuu siiyey xaqiisi oo wuxuu uhi: ixtajibii minhu yaa Sawda, falaysa laka bimaxramin walaa yajuusu muxuu alkhalwatu bihi. Laakiin xagga abtirka waxaa weeye waa walaalkeed iyo xagga nasabka nafsa ibn mulaacanaha dariiqaa la mariyaa, mulaacanada wiilkeeda ibn mulaacana dariiqaasa la mariyaa. Bintu zina baa dhaqankaa salafku mariyaan badankood, Shaafici oo mooyeene. Gabadh aad zina ku dhashay, horgurka iyo meherka weynaha iyo suma taqaanaan waxyaabaa la yidhahdo, soo lama yaqaan horgal, horgur iyo horgal iyo wax noocaas aan u aqaana, laakiin waa dambe waxaan bartay meherka weyna la yidhahdaa. Reer koonfureed baa warkaa keenay meherka weyne. Ya horgalkeenna iyo horgorkeenna meherka weyne u yaqaanaa. Waa bintun laka fi taxriimi الnikaax, walaysat bintan laka fi lmiiraathi. Hee, iyo howlahaas gabadh kuuma aha, ku dhaxli mayso. Yuusiikum allahu fii awlaadikum ma soo gelayso. Laakiin in xurimat calaykum ummahaatukum maxaa daba yaalla? Wa banaatukum way ku jirtaa bay culamadu leeyihin badankood. Xagga guurka wa banaatukum bay soo geli, xagga dhaxalkana yuusiikum allahu fii awlaadikum ma soo gelayso. Ilmaha zinaha kuma dhaxlahayo. Nasabka ma kugu sugnaan hayaa? Masalo laga niqaasho weeye. Ayib, jumhuurtu waxay u baahan tahay inaan nasabku sugnaanaynin. Sheikhulislaam haddii furaash munaasaca uusan jirin nasabku inuu sugnaan bu asagu qabaa. Howlaha waxaan uga jeeda inaad ku fahataan qaacidada in la bareeyo. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi haddii la wa ismu liimaani, magacii iimaanna zaa'ilun canhu, waaba ka zuulay, see mu'min ku yahay? Qiila waxa hada kalaamu alcarabi almustafiid. Marka qiilada ma tagnadaha dee waxbaan xoogo wayar waan waqtiga baa yaa la jawaab filaya. Hada billahi tawfiiq. Bal su-aasha ay shubhadeeda hadhowaan berriha inoo noqoto insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Sheekh Mahad wuxuu leeyahay su-aasha koobaad, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waxaad ka soo guurisay ama uu yidhi ruuxa qaba ruux muslim ah oo ashahaadanaya ama tukanaya lama takfiirin karo, wuxuu doonaya gaalnimaba ha ku dhacee, ruux yidhahda waa kaafirun biitifaaqi almuslimiin, sidaasuu soo yidhi. Qaacidana waxay ahayd man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Sidee labadaa lasu waafajin? Iyo nuxurka su-aasha wadaadka. Su-aasha labaad, laa tarjicuu kufaaran, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Hadda ka hor maraad maraysay sharax xadiidka waxaa tiri xadiidku waa mushkil, intaasaadna kaga gaabsatay. Maalinkii dhoweydna waxaa dooratay ra'yigii Ibnu Maalik, laa tarjicuu bimacnaa laa tasiiruu baa dooratay. Naqligana waxaa soo guuriyey Suyuuti baa soo guuriyey. Suyuudina agtada waxaa weeye nin mushriga naqligiisa see loogu kalsoonaan, ama Ibnu Maalik keligii naqligiisa see loogu kalsoonaan, ama nin mushriga see imaam u noqon? Waa su-aala ad adag. Su-aashii inaha inay ahayn baan u malay mise waxbaa ka tegey? Haye.
Waxaa sheegtay wahaabiyadu shirkay ku jiraan inuu yahay shirka xaakimiya.
Waa shirku tashriic walxukmi.
Qolyaha suufiyada ay ku jiraan xagga cibaadada ay ku shirki sameeyeen. Marka qolyaha saddexaad muslimiinta waa kuwa hadday labadaas tayaar maanta.
Mushrik agtaanada aan gaal ahayn soo ma jiro? Nin mushrik ah min xayu alwasfi, min xayu alxukmina aan gaal ahayn soo ma jiro? Kuwaasaa dhooban oo u badan dadka. Su-aalihii jawaabtoodan u noqdo, qaacidada hore ku saabsan dadka qaba ruux islaam sheeganaya oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya shahaadanaya lama takfiirin karo, wax walbay ku dhacaan oo gaalnimo aba lama takfiirin karo, wax naga gaalooba ma jir. Ninka sidaa qaba waa kaafirun biitifaaqi almuslimiin. Sheekh Islaam Ibn Taymiya soo guuriya, waana ku garleeya, waana ijmaac, waana nin aamina fi naqli. Wax xataa ku eedeeyey taxriif iyo ammaana daro xagga naqliga xataa ma jirin, xataa mukhaalifiintiisa kumaysan eedayn. Howlo kale ay ku haystaan iyo mooyaane xataa inuu wax walba sidiisa u keeno way sallimeen. Haddii la dabagalayna waa waxuu noqday ceebka saliim buu noqday. Taasi waa gar wey. Waxaaba kugu daliilahaa dee kuwii reer Bani Xaniifa iyo maanici zakaa iyo murtadiintii mutanabiinta raacay, Musaylamo kuwii rumeeyey. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay fi kitaabi Albuqya ama Asabciiniya aw Buqyat Lmurtaad, wuxuu leeyahay waxay la yimaadeen kufri laa yunaaqidu tawxiid, wamaca dalika dhiigoodi baa la bannaystay, waxaan loola dagaalamay murtadiin, lanna waxay qabeen Nabi Maxamed rasuul xaqa inuu yahay, kitaabka Qur-aanka munazal min cind illahi inuu yahay, Ilaahay keligii inuu cibaado muto. Laakiin waxay dhaheen nabanimada Nabi Maxamed waa lala wadaagaa, Musaylamana waa rasuul kamaa huwa Muxamadu rasuul. Marka waxay la yimaadeen marka maa laa yunaaqidu الtawxiid, kufri kale ku dhaceen oon tawxiidka burinayn oo macnaa aan shirki ku jirin, ilaan shirki kufri waa kala duwan yihin, waad garanaysaan bay ila tahay. Marka howlahaasoo dhan kaanuu yasuumuuna wa yusalluun. Idan maanici zakaa sidoo kale, taariku salaadku asagoo xajinhaya oo soomahaya oo muxuu ahaay zakada bixinhaya oo qur-aanka daldalhayo, macallin quraan, hadduu salaada ka tago waad kaafir baad dhihi, wuuna tawxiidsanhaya. Ninkii nin dila waad qisaas asagoo kun Yaasiin soo akhriyey ama Baqra soo dhameeyey ama tusbax kunla ah tawxiid ku akhriyey. Yacni xuduuddu waa masale madax bannaan weeye. Ninkii marka yidhaahda marba haddaad islaamka soo gashay gaalnimo walbood ku dhaco laguma takfiirin karo, wuxuu la yimid maa huwa munaaqidun lidiini Muxamed, maa huwa munaaqidun, shay diinta Nebi Maxamed ba khilaafsan oo dumanaya asalkeedii buu la yimid. Marka waa mukadib, asaguna waa kaafir biitifaaqi, ninkaa ku leexan mayno. Mas'alada ah man lam yukafir alkaafira iyo tan ma iska hor imanaya? Iskama hor imanayaan, isku baabna ma aha, isku baabna ma aha. Maxaa yeelay man lam yukafir alkaafira inuu tafsiil ku jiro waa idiin soo sheegay, tafsiilkeedina waad soo fahanteen bay ila tahay. Man lam yukafir alkaafira waxay gashaa kaafirka asliga ah kow, waxay kaloo gashaa kaafirka muntasibka ah, laakiin kufrigiisu uu yahay daruuri mima huwa macluum min addiini bidaruura. Kaafirka kufrigiisa laisku hayo ee ijtihaadiga ah ee ta'wiilka ku jiraya khilaafka uu saa'iqa yahay, haddaan takfiirin waaye ima takfiirin kartid. Hawshaasi yaan lagu khaldamin. Taariku salaad wuxuu aragtaa inuu kaafir yahay, anna waxaan arkaa inuu muslim yahay. Markaas waxaa tihi man lam yukafir alkaafira oo taariku salaadka ah fahuwa kaafirun. Hawshaa wax qaba anuu ma arag min asalafi saalix wa ahli sunna, yayna khawaarijiya warkeeda iyo akhnisiya ku wareerinin. Man lam yukafir alkaafira waxay gashaa laba qadiya: alkaafir alasli ama طaa'ifa ha noqdo ama fardi iyo cayn ha noqdo, ama kaafirka muntasibka ah ee ahlulqiblaha ka tirsan laakiin kufrigiisu uu yahay mima huwa macluum min addiini bidaruura, oo markaa la gelinahay inuu mukadib yahay, aduguna wax kugu caddaaday ood og tahay aad jaxdid oo takdiibinayso. Labada howlood baan og yahay, Nusayriyada iyo Ismaaciiliyada iyo Dursiyada iyo Qaraamitada iyo alqaa'iluun bikhalqi alqur'aan iyo Jahmi, waa meeshay salafku geliyeen ay ku cubeen weeye. Waxaynu u arkayeen kufrigoodu inuu yahay macluum min addiini bidaruura. Sidaa waxaa caddeeyey Qaadi Ciyaad fi Shifaa, waxaa kaloo caddeeyey Ibn Wasiir fi Arawd Albaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim. Hawshaasi meelay iskaga hor imanhayaan wajhul ishkaalka aniga iima muuqdo. Hadduu sheekhu mar dambe ku noqon oo ii caddayn waa fiicnaan lahayd. Waxaa ii soo hadhay xadiidka laa tarjicuu, laa tarjicuu. Hadday meelaha hadda ku idhi horta waa mushkil oo halkaasaan kaga istaagaya, ma xusuusto, wadaadkana mutuhinsani.
Maanan oran mushrik, mushrik baad ku sheegtaa. Mushrik yani Suyuud.
Mushkil, mushkil. Suyuuti inuu mushrik yahay haddaba waan qabaa.
Ninka akhriya kitaabkiisa Xusnu lmuxaadara fi muxuu ahaayey fii muluuki Misra waalqaahira ogaan doona, kaana yastakiit bigayr illaah, shirkul istiqaatha ku jiray. Nimanka masaakiinta Soomaaliya suufiyada waxaad ku haysato oo kaluu ku jiray. Naqligiisa keliyan anugu ma ictimaadin. Ninka muxaqiq kitaabka taxqiijinaya Ibnu Maalik meeshuu ku yidhi buu sheegahayaa. Ninka muxaqiqa nin la yaqaano wadada qiimo badan weeye. Ibnu Maaligna khuraafi iyo mushrik iyo qabuuri midna ma ahayn. Ninka naaqilkee luqawigaana walow waaxidan waa la ictimaadaa. Naqlu waaxidi min a'imat luga waa xuja maa lam yukhaalaf. Marka tafsiirka luqawi aan u ictimaadnay, wainamaa kaana Suyuutiyu waasitatan. Kitaabka idiin sokeeyaad ka heli kartaan baana idiin sheegay. Intaas ahayd naqli uu la infiraada Suyuuti laa actamiduhu anigu shakhsiyan, la infiraada Suyuuti ma ictimaado. Taasi waa masalo. Shirkigiisuna waa shirku lqubuur walistigaatha. Asagu magaal buu ahaa, waa masalo labaad. Farqi waxaa iskaga ka qasan baan u malaynhayaa ruuxii falku ku dhacay in lagu tilmaamay iyo in xukun kufri la siiyo. Ninka waxaa laga yaabaa inuu zina ku dhaco, waxaa dhihi waa zaani, wuu zinaystay, waxbuu xaday, waa saariq baad dhihi. Laakiin in shardi meesha uu ka baxo oo nisaabkii wax uu gaari waayo, ninkii xaado wax nisaab ka yar masaariq mise ma aha? Nin walboon gacanta la goynin saariq maaha miya? Haye, ayib, yani iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa ruux inuu magaci qaato oo uu ku qaato ficilka iyo qowlka iyo wasfigu ku dhacay, laakiin xukumkii la saari lahaa uu ta'wiil iyo jahli iyo maanic iyo intifaac wa shardi uu kaga badbaado. Waa qaacida hadda idiin sheegahayay, tabacud alaxkaam. Magacaa lagugu dhajin maxaa yeele lianna isma alfaacili waa xaqiiqatun fii man qaama bihi alficlu cinda lugawiyiin. Raggiina ajnabiga soo akhristay hadda aan naxwada inay daras aan doonaynay baa baashi dib ugu soo noqonaya. Yacni ismu alfaacili waa xaqiiqatun fii man qaama bihi alficl, ficilka ruuxa sameeya ayaa ismiga faacil qaata, laakiin xukumkii takfiirinta ahaa wuxuu ku xidhan yahay shuruud iyo mawaanic. Warka waa inaad fahantaan wey. Hadda anagu weligay lagama hayay muxuu ahaay ninka la yidhaahdo Suyuuti waa gaal murtada diintu ka baxay, laakiin waxaan taagana waa mushrik limaa waqaca bihi min ashirki. Aima dacwa najdiya iiga horreeyey inay kala qaadaan bayna alxukmi bismi ashirki wa bayna nafyi takfiir. A'ima iyo salaf baan qadiyadda u leeyahay. Taas waa masalo iska kooban weeye. Waxay ii dhimanaa muxuu ahaa? Imaam ma noqon karaa nin mushriga? Fircoon baaba imaam ehe, Fircoon baaba imaama. Qur-aankeeda waa taqaanaa, Suuratu Huud somaydan akhriyin? Imaam weeye. A'imat dalaal walhuda baa la yidhahdaa, a'imat dalaal walhuda baa la yidhaahdaa. Marka imaamu dalaalin wey fi hada albaab. Haddaad u jeeddo xagga xifdigiisa howlahaasna waa la odhan karaa, laakiin isma diidayso ninka in la tabdiiciyo ama lagu xukumo shirkiba inuu ku dhacay iyo aqoontiisi ma dafirsanin. Kaana caaliman xaafidan mufasiran adiiban naxwiyan lugawiya, laakiin waxaan ku haysanaa ficiluu ku dhacay baan haynaa. Warku waa intaas. Weligay ma gaalaysan cayntiisa, lamana soo heli karo saan filahayo. Anigu mushrigun baan taagnaa. Ayib, maxaad si hoos ooga qabtaa haddaad rabtana si khaas ii weydi, halkana ku sheegi mahayo. Marxaba sheekh.
Aayadihii u dambeeyey iimaan mu'miniinta kaamil iimaanka sheegaysay, waxaa ugu horreysa sheekhu ka bilaabay aayadda fi suurati in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Siyaaqa dambena wuxuu yuqaatiluna fii sabiilillah, macnaha Ilaahay jidkiisa. Marka aayadihii kale oo dhan waa mu'miniin shardi sheegay. Marka kaamil iimaan ama mu'miniinta marka laga hadlo, waxaa la dhihi karaa nimanka mujaahidiinta ugu kaamil iimaansan la dhihi karaa.
Sheekhu wuxuu yihi, Sheekh Irshaad wuxuu leeyahay, maadaama sheekhu hadda Abu Cubayd markuu ka hadlay muslimiinta dhabta iyo muminiinta dhabta ka hadlayay, wuxuu ku bilaabay aayaddii ka hadlaysay in Allaha ashtara min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Kadibna waxaa la yidhi yuqaatiluna fii sabiillah fayaqtuluuna wayuqtaluun. Idan ma la odhan karaa Muslimiinta waxaa u iimaan dhammaystiran ama ugu iimaan kaamilsan mujaahidiinta. Mujaahidiintu hadday waajibaadka Ilaahay oo dhanna meel saaraan oo ay ku hagaagaan, macaasidana iska ilaaliyaan, waxaa weeyaan ayaga ugu iimaan fiican, wax ka qiimo badanna ma jiro. Haddii ay halgankana wadaan, macsiyo kale iyo fisqi kale iyo tarku waajibaad kalena ay ku jiraanna, fasaqada muslimiinta ayay la mid yihiin. Waa mujaahiduun fasaqan dhahayna, fasaqatun fi hadi almas'ala, mujaahiduuna fi muxaarabati alkufaar. Hadday dhiig islaam xaqdarra ku daadiyaan, waxaan leenahay waa fasaqatun fi hada albaab, mujaahiduuna fi muxaarabati almurtadiina walkufaar. Yani waxay isma diidahayaan, sidaasay culummadu ay ku socdaan. Ka zinaysta iyo ka dhiigga daadiya xaqdarrada iyo muxuu ahaaye midka khamrada caba, kulli waxaan leenahay waa fasaqo. Waajibka kale u istaaganna waxaan leenahay waa ku ammaanan yihiin. Wixii khayra kale uu la yimaado ku dhihi mayna marba haddaad zinaysatay ama aad been sheegtay, sidaadoo waxoo dhan waa ka kac, waana hala dumiyo, waa war khawaarij weeye. Aada iskaga ilaaliya. Wadaadaha qaar qayb ka mid a iyagoon ogeyn waxaa ku dhex jira nasca khaarijiya ku dhex jirta xagga dhaqanka. Mujaahidiin dagaalamaya waxay ka soo guureen akhdaa ay galeen bes. Mar hadda akhdaa la sheegay, jihaadkooda waxa kama jiray ku leeyihiin. Dhaqanka yaa iska leh? Waa caqiidat alkhawaarij tan inaad ruuxii wanaaggiisii aad tiraahdo hala tuuro, xumadta loo tuuro. Markii aan ku qabanno qodobka, waxay dhaheen waxaan yeelaynaa, waxaan miisaannay fasaadkooda iyo wanaagooda, waxaa ka daran khayrkooda, sharkooda, sharkoodaa badan. Sharkooda sheeg, anaa i khilaafeen buu kusoo urursanhayay, ururkaygana fooda geliyeen. Waxaas laguma lugoo. Mujaahidku waa ummadda muslimiinta horyaalkeedii, madaxeedii, wuxuuna ku qiimaysan yahay kolba wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Hada billahi towfiiq. Xayaakum Allah, baarak Allah fiik.